بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah in barakeeyo. Kitaabka labaadaan gudagelaynaa. Labada kitaab majmuucooda markii la isu geeyo waa 170 beyt. 110 beydaa saa inooga hartay oo weliba hal laga jaray taqriiban 60, 109 meel ah iyo 61 meel ah, 170 bay noqon. 60kii baa halkaa inoogu dhamaaday. 110 beyd ama 109-ka beyd oo Jazari ayaan bilaabeynaa. Laakiin saa hore u tilmaamnay kitaabka muqadimadiisa, sheekha kitaabka waqaarana baynahu wa bayna kutubi alfani almukhtasara. Ugu dambeyn marka khasaa'ista kitaabka uu leeyahay saasaan ku galaynaa insha Allah. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Jazariya ama Matnu Almuqadima Aljazariya ama Manduumatu Aljazariya. Kitaabkan ninka iskale magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed, aabihiina Muxamed, aabihii dhali Muxamed. Saddex qof oo isdhashay, Maxamed Maxamed, luqadeena way ku yar tahay. Soomaalida qaarna la baxda Ibraahim Ibraahim iyo Cali Cali, ma dhahna Yuusuf Yuusuf. Waa aad bay nooga yartahay, laakiin way ku fara badan tahay Carabta, aad bay ugu fara badan tahay cala ikhtilaafi mawaatiniha. Waad aragtay nisbadana markay isticmaalayaan qaarkood ibnu meesha ahayd bil bay isticmaalaan, sida qolooyinka Maqrib Alcarabi Bilciid baad arkaysaa. Yamaniyiinta alif bay isticmaalaan, baa Fadli baad arkaysaa, ibnu Fadli, baa Kahfi baad arkaysaa. Xijaaziyiinta nisba sariixa, ibnu fulaan, fulaan alfulaan, nisba sariixa ay isticmaalaan, ilaa kayri dalik. Ayay laftooda kala duwan. Morocco akol waxay la gooni tahay, ibnu meesha ahayd aayat bay isticmaalaan. Annaga macallinkayna Muxamed Aayat Cimraan, ibnu Cimraan. Saasay ayay laftooda u kala dhaqan duwan yihiin. Sheekha marka asaga iyo aabihii iyo awowgii waa isku magac, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf Aljazari. Sheekha waa shaaficiy almadhab, isagaa u sheegi doono insha Allahu tacaala, Ashaaficiy isagaa dhihi doono, waa min xaytu almadhab, wailaa sheekhu ahli lardi wa muxaqiqu hada alfani bacda Shaatibi. Maqaamka koobaad oo sheekha dhalashadiisi waxay ahayd 751, qarniga sideedaad bartamihiisa uu dhashay, saa arkaysaan, 751-da, min gayri khilaafin. Meel kastoo ka raadaysid khilaaf kuma jira dhalashadiisa iyo dhimashadiisa, waa muttafaq caleyhi inta aan kolley aniga masaadir fiiriyey. Sheekha wuxuu ku dhashay Dimashq, meesha hadda gaaladan baasay isugu tagtay, Ruushka iyo caasiyaasha kale isugu tageen. Waa dhul intaan la deganaa taqriiban fi xuduudi 3000 4000 oo sano, meelaha qaar laga guurin. Guryaha qaarkood ee gaalada duminaya 800, 1000, 1500 oo sano wax ka badanaa la deganaa. Qaarkood markay duminayaan waxay kala dan leeyihiin aathaarta intaa taalay la baxayaan. Sida la socotaan caalamka marka hadda laga hadlaya baxdiga islaamka taariikhdiisa, khaasatan carabiyadii, waxyaabo badan meelaha loo raadiyay waxaa ka mid ah Baariis. Baariis ma islaam ma haysta? Maxaa keenay? Markay soo galeen Sharqul Awsat, meelo badan oo ka mid ah ilaa Shaam, aathaartii taaloo dhan way tahriibiyeen, kulli way qaateen. Dadka arkays dowladaha dhulka la dhigay, Yaman baa ugu dambeysay, wax baa lagala baxaya, geedahay qaar guranayaan, qaar dhagaxyay guranayaan. Waa dad inkaar ku dhacday. Alxaasil, ninkan asalkiisi waa Suuriyaan bakhtisaar luqadda waqtigan haddii lagu hadla. Suuriyuu ku dhashay, khaasatan Dimashq magaalada la yirahdo waa caasimadeed. Sheekha qiso baa la sheega, Allahu aclam, wayna dhici kartaa, qariib ma aha. Aabihii dhalay nin wuxuu ahaa ma ilmaha ka daahay mise si ay ahaydba Ilaahay buu baryay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo xaaji ama muctamir ah inuu Ilaahay usoo, maxaan ku yidhaha, hadiyeeyo ilmo wanaagsan oo naftiisa iyo muslimiintaba anfaca. Bani aadamkana waa sidaa oo kale. Nabiga waxaa ka sugnaa, taqaana, Nabiyullaahi Suleymaan baa wuxuu dhahay caawa intaasoo haweenan isu maraya. Taqriiban nin wuxuu ahaadee nabi Ilaahay ah, jinni iyo maxaan ku yidhahdaa insiba iyo shimbirahaba ciidan Ilaahay ugu dhigay, malaa'igta Ilaahayna ay garab ordaysa. Marka inuu 100 haween ay xero ugu jiraan marka qariib ma ah. Markaasaa waxaa la xasuusiyey insha Allahu dheh. Isaga marka wuxuu dhahay 100kaas caawa way uureysanaan, 100 faris ay dhalayaan, jiinta Ilaahay u dagaalanta, adduunya uma dirsanaynin, mulkigaygan ay dhexlayaan ama boqortooyadeena constitution ahaan ka dhigaya mid ani ilmahayga ay dhaxlaan ma dhih. Markaasaa waxaa la yidhi insha Allahu dheh, lama waafajinin.
Boqolkii haweenka ee qisadoodii kolley wuxuu kusoo arooray Suuratu Saafaadaad ku arag, Suuratu Saadaad ku aragteen. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan huma anaaba. Halkaasa tafsiirkeeda alxaasil iyada waxyaaba israa'iiliyaadna laga nafiye ayaa lagu sheegay, xadiidkeedana waa sugan yahay. Boqolka haweenka inay waxba dhalin, biyo buufa ku dhacay, halkoo ayaa dhashay nisfu insaan. Muhiimadda waxaan ula jeedaa khayrka ambiyada Ilaahay ku gooni ma aha, waa la tamaniyaa. Imasaa dhacday dad wanaagsan oo akhyaar ah inay Ilaahay weydiisteen. Saxaabada laga hayaa qaarkood waalidkood markuu dhimanayo Ilaahay bari inuu Ilaahay ilmihiisa wanaajiyo kana qeybgeliyo khayrka soo socda. Ibnu Mascuud baa lagu sheegay aabbihii dhalay wuxuu ahaa nin xunafada dadka ka mid ah Carbeed. Shaam buu tagay, meel kastuu soo wareegay, wuuna dhintay. Hudayl ayuu qabiilaan ka dhashay, Qurashi ma ahayn. Markii dambe Ibnu Mascuud meeshuu gaaray waa taqaanaan. Low kuntu aclamu, haddii aan garanayo meel turaabta korkeeda oo gaadiid aan ku gaari karo, qof aqoon igu dhaaman kitaabka Ilaahay, waan aadi lahaa ninka dhahay. Aayad ma soo degin ilaa xilligeedii waxay kusoo degtaan garanaya. Ducada aabihii Ilaah waa aqbalay. Alxaasil, saa daraaddeed marka qof wanaagsanaa khayr uu isaga rabay inuu Ilaahay weydiisto alla gaarsiiye way badanta. Nabiyullaahi Ciisa taqaanaa xadiidka kusoo arooray fi saxiixayni, aayadda Qur-aanka ah: waqra'uu in shi'tum qowl Allahi caza wajal inii uciiduhaa bika waduriyataha, xikaayatan can ummihi. Alxaasil, labadaas xadiidkeedana waa sugan yahay. Sheekha markaasaa la sheegaa cunug ahaan inuu calool galay markuu aabihii Ilaahay barya, xajka kasoo laabtay, xilliguu dhashayna bil Ramadaan bay ahayd. Alxaasil, wuxuu geeriyooday xilligaas uu dhashay iyo xilliguu dhimanayay 82 sana u dhexaysay, 833 sana, 82 jir uu ku geeriyooday. Tambiiha koowaad aan ka qaadanayna, awalan, bani aadamka yaa ugu cumri dheer. Hadda meesheenaan dhul kuleel waa magaalooyinka qabowga ee lacagta ay taala, Nairobi ka bilaabo, macaasimadaha gaalo ka weyn, dadka waxay sameeyeen fitin wax la dhaha. Meelo badanaa waxaa loo kiraysanaa bulaadi intaan ka weyna ambiir biraa la fulfula oo baruurta la iska daadina la dhihi. Meesha anaga baruur wax weyna ku baxa male. Ninka noogu hunguri weyn ama noogu cer weyna wax cun ka badan, calooshiisa inay aada u buuxsamina laga yaaba, kuleylkana wax walba kaa dhalaalina. Laakiin kuwaas qabowbay ku sugan yihiin. Markaasaa maanta dhan ay wax cunaan, caaway saaxanayaan. Waa inay fiitin sameeyaan. Dadaa guryo u kiraysta, maanta lacag kaga qaadanaya boqolaal kun ah. Alxaasil, marka meeshan hadda la jooga iyo meeshaasba waxyaabaha u dhexeeyo duruufta kala duwan intoo dhig. Bani aadamka marka Ilaah subxaanahu watacaala qof kasta intii isaga ka malaysta ayuu helayaa, oo cumri dhirirka iyo caafimaadka kuma xirna, kuleylna kuma xirna, gaajana kuma xirna. 82 jir ilmo ma ah, wax gaarana way yaryihiin. Annaga waxaa maqli jiray 80 sano nin sadkiisa isdhaafiyey ayaa gaara. Intaa taqaana hataa faamiliga reerkaad ka dhalato u fiir, 80 waxaa gaaraya 10% kama badna, aqsaa shay haddii kale shan waa ama waa afar. 80-ka cibaado iyo khayraa lagu gaaraa, 80-ka iithaarka iyo qaraabo xiriirintaa lagu gaaraa. Wax 80 ka badan oo caqligooda baaqi noqonana laba qofaa ka jirta: qofka culimada oo Ilaahay daaca iyo khayr siiyey intaas wanaag ku gaaray, in ninka sakhiga oo gacanta furo. Dib u fiiri xitaa intaa adiga taqaanid, gaal iyo shaydaan maba gaaraan. Hadday gaaraan waa kuwaas daarul xadaana lagu daadin, geedahay cunayaan, ama qaarkood suna lagu dhufan markii la han wayo la laynaya, ama waxay u dhimanayaan dandarro ay u dhimanayaan. Alxaasil, 82 sano sheekha ku geeriyooday. Sanaday u dhintayna waxay ahayd 833-da, waa qarniga sagaalaad awalkiisa. 33-da haddii meesha laga jaray imse ay noqonin? Taqriiban 600 iyo xoogaa sano sheekha mootay. Taa arkaysaan, 700 sano la dhihi karaa, 600 iyo xaxabo. Kitaabkan marka hadda aan u fadhino, insha Allahu tacaala, ilana weydiisanayno inuu la dhamaystiro, muqadimadiisan taaganahay. Asalkiisi waxaa laga keenay kitaab nadmiga weyn oo la yidhaahdo Dayibatu Nashri fi lqiraa'aati alcashr. Sheekha muqadimadiisu ku sheega wuxuu dhahaa: damantuhaa kitaaba nashri alcashri fahiya bihi tayibatun fi nashri. Kitaabkaasna waxaa laga nadmiyey kitaab la yidhaahdo Annashru fi lqiraa'aati alcashri. Kitaabka uu weyn oo qiraa'aad laga barta waa kitaabka isaga. Sheekha muqadimadan hadda taqriiban dayibada waa 102 beyt. Tan markii laga jira aqlabkeedu makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, inta ka dambaysaa gelaysa xagga, wa ilaa inta ka horeysa muqadimo kaa leeyahay, kana muqadimo kaluu leeyahay, muqadimo kale uu sameeyey. Marka waa muqadimatu lmuqadima. Ninka kan xifdiye fi xuduudi 80 ilaa 90 beyt, Oo ku saabsan kitaabka ayaa meesha ku galaysa. Qadiyada saddexaad oo meesha ku jirta, kitaabkan maadaama uu kitaab nadmi yahay, kitaabka maadaama gabay uu yahay, muxuu ku fiican yahay? Sidaan kii hore u sheegna, hala xifdiyo. Ninka aan xifdinin waxaada waxay iska noqonayaan xoogaa cilmi dhagooday iska noqonayaan. Cilmigan in la xifdiya, waxfad fa kullu xaafidin imaamu, faclam fa khayru ummatin callaamuhaa, waalxifdu xujatun calaa man lam yaxfad. Waxaa jirta yacni arrin iska kolley min baaba tanshiidan ole waa la daalay, galab baa la joogaa. Ani iyo nimaan saaxiibin oo jaamacadda dhiganayna maalin waxa isku qowsanay musaajala. Taa waxaan u sheegayaa tanshiid ma aha, min baabi eesh taxfiizun bay iga tahay, laa khayru. Waxaan ku muranay marka ninkan wuxuu ahaa nin dheer oo qantalawaadu halkaa jiro ah. Waxaan dhihi jiray qasiiraan dhihi jiray markaa isaaran, asna wuxuu dhihi jiray tawiil. Markaasaa marka waan murmi jirnay. Maalina waan ku dhahay marka musaajalo maanta dhirirka iyo gaabidaa fiican, ani gaabidaa fiicanan dheh, wax dheer wax la weydiina ma jiro. Markaas gacmuhu isku dhuftay. Marka ana waxaan kaa rabaa inay saddex shay: nas sariixa ama mafhuum min alkitaabi wasunna, iyo luqa alcarabiyati alarbaca, carabti carbaada ahayd, bimacnaa carab alasiil, fusaxada saliiqiyiinta ahayd, iyo curfiga Soomaalida. Saddexdaas. Af Soomaali kale iyo tishtish lama rabo. Ii bilaab hadalka ama anaa bilaaba. Kow, waxaan usoo qaatay markii laga hadlayay dadka dawil ixtiyaajaadka ama dadka siday maxaarimta isugu dhex nool yihiin dumarka, waxaa la yidhi aw ittaabiciina hayra ama gayri ulil irbati min alrijaali aw itifli. Tifli waa la gartay, man huwa duuna albuluuq, laakiin gayri ulil irba maxaa loola jeedaa? Dawil ixtiyaajaadkay dhahaan waa inta dhibanayaasha ah, kan indhaha la, kan lugaha la, doqonka, nacaska, waxay si wax ka yihiin oo dhan. Maxaa loo dhahay? Kolley tafsiirka meesha ka raadinaysaan. Kan marka waxaan ku yidhi marka naqsiga khabalka caqliga ah, Soomaalina way dhahdaa nin dheer haddaa arag doqonnimaa loo maleeyo. Hadduu madax dhuuban yahay tuhmada waa raajix, hadduu indho yar yahayna tigaa loo siiyaa, waa la isku raac. Kale waa lagu sheekaystaa. Amaa carabta luqadeedii, Shanfari markuu ka hadlayay walastu bimixyaari dhalaami ida intaxat hudal hawjali lcisiifi yahmaau hawjalu. Cisiif shuraacda waa isku waafaqeen aan ku iri alrajulu atawiilu qaliilu laxmi. Ninkaana waa nin laf iyo maxaan ku yidhaha maqaar ah, tig waa. Haddana curfiga carabta maxay dhahdaa? Annaga waxaan ku sheekaysanaa ninka gaaban waa afgaduudan kasta ay garaacda, maxay dhahaa shalay ka filan, ama kan soomaa cala al aqlab waa doqon. Marka waxaa ula jeedaa alxaasil musaajaladaas muhiimadeeda waxay tahay labadaas bayd oon usoo daliishaday, ninka wuu ka dhaqaaqi waayey, ifxaam baa ku dhacay. Marka waxaa ula jeedaa xifdiga meel buu kugu anfacayaa, musaajalaadka, tacaliimta caadada dad wax baraysid, tacalumka adig wax baranaysid, meel fara badan baa loogu faa'iidaystaa. Alxaasil marka intaas waa tanshiid, halkaasa ugu baxaynaa. In la xifdiyo waa muhiim, diin ahaan uu ku anfacayaa. Markaad tafsiir akhrinaysa ama adab akhrinaysa ama wax kale, xifdiska waxa meesha lagu xifdiyay keliya Jazari kuma saabsano, meelo kale aad arki doontaa ood uga faa'iidaysaa. Sheekha kitaabo badan buu leeyahay. Kutubtuu isaga qoray waxaa ugu weyn kitaabkaasi Daybatu Nashri, waa muqarac calaa wajhi alardi. Muqadimadan oo mashhuura fi duuri talab alcilmi, khaasatan Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabada uu isaga leeyahay marka labada kitaaba ugu mashhuursan. Kutub badan baa jira, Tamhiid baa jiro magaaladeena lafteeda hataa laga waynayna laga yaabaa. Funuun kale xitaa leeyahay sida mustalax, wuxuu ku leeyahay 400 iyo xoogaa beyt. Addiraayatu fi cilmi riwaaya waa nadmi ilaa 400 iyo dhowr beyda. Siirada Nabi sal alayhi wasalam wuxuu leeyahay 500 iyo xoogaa beyt oo la yidhahda Daatu Shifaa fi siirati nabiyi waalkhulafaa, 500 iyo xoogaa beyt waay. Alxaasil funuuntiisa waxaa laga fiirsan karaa muqadimatu, maxaan ku yidhahdaa, shuraaxi hadihi alqasiida way sheegaan. Kitaabo badan buu leeyahay raximah llahu raxmatan waasica. Intaa kitaabka sheekhiisaan ugu baxay. Kitaabkan waxaan leenahay waa 109 beyt. Sheekhaa sheegay abyaatuhaa qaafun wa zaayun. Qaafku waa 100 aan za-dana waa 7. Labada beydoo salcamadaad ku daraysaa 109, saasuu u noqonaya kitaabka. Marka miisadiisaan soo galna. Kow, makhaarij alxuruuf uu ka hadlay, sifaat alxuruuf uu ka hadlay, rukni min arkaani tajwiid uu ka hadlay, waa alaxkaam alcaama. Afar wuu sheegay, alriyaadatu wa ahamiyatuha fi tacliimi altajwiid, walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Kitaabka marka Arkaanu tajwiid waa shan cala saxiixi oo raajixa ah. Nin sheekh oo adiga wax kugu dhaamo, intuu ku isaga kugu dhaamana kuu akhri. Cilmiga nin walba Ilahay wax buu siiyey. Adiga haddaad maanta muqadimadan kaliya baratid oo madax intaa u duubataa meel u fadhiisatid, xataa aadan ijaazo ku qaadan, laakiin macnaheeda aada saxays, aad bay u fiican tahay. Maxaa yeelay ninka dayibe iyo halkaa gaari, Ilaahay fadligiisa waa fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Bal waxaa laga yaabaa adiga inaad ka ajar badisid. Cilmigana markastoo ziyaada, sida adduunyada ama dhaqaalada oo kale, waxaa gala qofka quruur la yidhahda. Waxaa jira xadiid dhahaya "Aktharu munaafiqi ummatii quraa'uhaa". Xadiidkaasi baara. Xadiidkii dad fara badan baa daba orday, laakiin macnaha uu leeyahay in la fiiriyaa ka fiican. Aktharu munaafiqii ummatii quraa'uhaa, jamcu qaari ma aha wax lagu been abuurnay. Alxaasil, waxaa kaloo akhrisaan Talbiisu Ibliisa libni Jawzi. Talbiisu Ibliis waa kitaab magaciisa. Waxaa soo ikhtisaariyey ninka loo yaqaano hadda dhaarweyta geeriyooday, Sheekh Alxalabi, Cali ibnu Xasan ibnu Cabdilxamiid Alxalabi, Alyaquut Nafiis min kalaami Talbiisi Ibliis. Alxaasil, waa kitaab qiimo badan, Ibnu Jawsiya iska leh. Talbiisu Ibliisa cala alfuqahaa'i, cala almuxadisiina, cala alquraa'i, cala alnuxaati, cala alwucaadi. Waxaasuu dabada ka galay. Qaarkood markaa akhrisid, sheekh wuxuu leeyahay kitaabo gariib ah. Waxaa ka mid ah Akhbaaru Alxamqa Walmuqafaliin. Kitaabkaa markaa akhrisid waa malaxulcilmi. Sayidulkhaadirkaa ka mid ah. Kitaabadaa hala akhriyo, wax badan baad ka faa'iideysaa, abwaab badanna waa loo daliishadaa. Alxaasil, marka xadiidka macnaha lagu fasiray axaadiidaad ka raadsan kartaa. Xadiidka waa xadiid mashhuura, waana sugan yahay xadiidka. Quraada haddii lagu fasiray, dadka in badan quruur baa ku dhacday, way dhacday. Nin maanta qaari ah, ninbaa waxaa laga sheekeeyey, waa la sabcinaya, markaasa waxaa kusoo aaday "Uma nadara" kusoo aaday, iska aamusay. Qod qod aa la siiyey, war ayadda maa qaadid afka idaa tadaayantum lagu qaaday, "Uma nadar" laguma qaadayo dhan soo ma aragtid? Idaa tadaayantumna waa kitaab Ilaahay, "Uma nadara" oo shan xaraf cala saxiixana waa kitaab Ilaahay. Booskii isagaa in la fadhiyo yaa kitaabka qalbigiisa laga siibay baa la way dhacda. Maxaa yeelay quruurka meelo badan buu ka dhacaa, qaabo badan buu u dhacaa. Ilaah naga badbaadiya, han layska ilaaliyo, waa arrin xaqiiqa ah. Dalabul cilmiga waddadiisana way ugu dhacdaa, qof markuu isaga wax faa'iidaystana way ku dhacdaa. Dad fara badan baa cilmigoodii meelo aan loo baahnayn la aad. Xadiidka saxiix oo taqaanan, "Awal man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama", nin qaari baa ka mid ah. Qariib ma ah, waa xadiis saxiixa, laa madcana fiih, uu nabiga sheegay. Yani waxaa loo jiidayaa yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, weji wejiyaa loo jiidaya. Waa ahaana qof markii intiraafka ama lugta la qabto saa inta loo qaado wejiga dhulku garaac, waa nihaayada u dambeeyay, sharaf dare. Sidaas buu nabigana u tilmaamay. Alxaasil, Ilaah naga badbaadiyahana loo baraarugo. Kitaabka marka abwaab badan uu ka hadlay, sidaan arki doono, min qowlihi "Wabacda tajwiidika lilxuruufi laabudda min macrifati lwuquuf", inta ka dambaysa abwaab kaleetuu ka hadlaya, min alrasmi, rasmiga iyo dabdiga qeybo ka mid oon badnayn, luqada oo sida maxaan ku yidhaha hamsatulwasliga oo kale, abwaab kaluu geli doona. Almaqduuc walmawsuul waa min rasmi alqur'aan. Rasmiga markaa tagtaad ku arkaysaa ereyadaas. Amaa waxaa ka horeeya baabulmadi ayaa kasoo horeeya iyo inta u dhexaysa baabu makhaarij alxuruufi, intaasaa tajwiid khaas. Markii laga soo reebo baaba eesh addaadi wada oo cadad keliyata uu sheekha ku sardiyey. Maduumada marka khasaa'isteeda ay leedahay intaasoo baab ay ka hadashay, muqadimaduna sheekha ku sheegi doonaa. Xifdiskaas ayayna ku fiicantahay. Jazaakum Allah khayran. Qaala naadimu raximahu llahu raxmatan waasica: yaquulu raaji cafwi rabbin saamici Muxamed bnu ljazariyi shaafici, alxamdu lilaahi musaliyan sala allahu calaa nabiyihi wamustafaahu. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji cafwi rabbin saamici. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji cafwi rabbi saamici, rabbi wax maqla cafintiisa kii rajaynaya wuxuu leeyahay Muxamadun, Muxamed wuxuu leeyahay ibnu ljazariy, Muxamedkii ibnuljazari ahaa. Taqriiban Jasiiratu Ibnu Cumar meel la dhahayu sheekh ku dhashay. Jazari magaca abihi ma aha. Waxaan idhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf Aljazari. Jazari waa nisba Jasiiratu Ibnu Cumar meel la dhaho, Muusil magaalada la yidhaahdo ku taala. Waa taqaana ninkan, meeshaas ayaa la sheegaa, ayaa loo aaneeyaa sheekha. Taqriiban labada wadanna, Ciraaq iyo Shaam, waa meelo jiiraana min xaysu aljumla, wain kaana masqadu ra'sihi uu yahay meesha loo yaqaano eesh Dimashaq ayuu ku dhashay. Baabka nisbadana waxaa dhici karta Mustalaxa kolley ku qaateen ama ku qaadan doontaan, qofkii isagoo magaalo dega loo nisbeeyo magaalo kale u guuri karaa, oo magaalo saddexaad degi karaa, magaalo afaraad, intaba waa loo aaneyn karaa. Wadaacat alansaabu fi lbuldaani fanusiba alakhaaru lilawtaani. Yaquulu, wuxuu leeyahay: raaji cafwi rabbin saamici, Rabbiga wax maqla dhaafitaankiisa kii rajaynayay, Muxamedun Muxameda, Muxamedkii Ibnuljazari ahaa, Muxamedkii Ashaaficiyi madhabka loo nisbeeyey, waa shaaficiyi lmadhab, isagaa sheegay, raximahu llahu raxmatan waasica. Alxamdu mahadda maanta lilaahi alla way u sugnaatay, waa maquulu qowlka. Wasala allaahu allaha amaana, wasalamana meesha way ku jirtaa oo in la kala reebo asal ahaan waa kiraaha cinda almuxadithiin, maadaama aayadda Qur-aanka salluu calayhi wasalimuu ay soo aroortay. Calaa nabiyihi nabigiisa, wa mustafaahu kii eebba uu doortay, Muxamadin ah, wa aalihi wacalaa aalihi aalkiisa Ilaahay ha amaano u naxariis, wa saxbihi asxaabadiisa, iyo wa muqri'i lqur'aani qur-aanka kuwa akhriya, maca muxibihi kuwa jeclaa iyagoo macooda ahaadeen. Alxamdu mahadda maanta lilaahi alla bay u sugnaatay. Musaliyan wasala allahu musaliyan meesha sheekh hore yiri, sheekh wuxuu leey wasala allahu allaha amaana. Asalaatu min Allahi wa athanaau calaa cabdihi, sida sugan cinda Albukhaariyi. Calaa nabiyihi nabigiisii, wa mustafaahu kii alla uu doortay, Muxamedin Muxamed korkiisa allah yeel, wa saxbihi wa calaa saxbihi suubanaha aalkiisa, wa aalihi wa calaa aalihi aalkiisa korkiisii, wa saxbihi wa calaa saxbihi allah yeela. Meesha markii la kala qaado aalka labada qol ayuu noqonaa nereye, haddii laakiin aalka la ifraadiya kullu mu'minin taqiyan baa soo gelaya. Wa muqri'i lqur'aani qur-aanka kuwa akhriya Ilaahi subxaana wa tacaala ha yeela, maca muxibihi qur-aanka kuwa jecel macooda xaal ay ahaadeen, oo qur-aanka oo la jeclaada inuu qiimo iyo wanaag yahay. Meelo badanoo qur-aanka isaga ka mid ama sunnada ayaa caddaysay. Wabacdu, ina hadihi muqadima fima calaa qaari'ihi an yaclamah. Wabacdu, Alla subxaana wa tacaala markii la cuskaday kadib oo basmaladii ammaantiisii lagu mahadiyey wuxuu Ilaaha ehel u yahay, suubani calayhi salaatu wasalaam aalkiisii inta racdoo rumaysa loo duceeyey. Ina haadihi tani hortiisa ay xaadir ku tahay muqadimatun waa mid hormarta, ama muqadamatun waa mid lasoo hormariyey. Muqadima ama taqdima waa la dhihi karaa, sida aakhir ku imaani doonto. Fii maa shay calaa qaari'ihi qur-aanka kii akhrinayay korkiisa an yaclamahu inuu barto uu waajibun ahaaday, ama fii maa shay ayay ahaatay muqadimada kusoo hormartay calaa qaari'ihi calaa qaari'i lqur'aani qur-aanka ninka akhrinayay uu u habboon yahay an yaclamahu inuu barto. Sheekha meeshan wuxuu ku sheegayaa muqadimadan uu kaga hadli doonaa qur-aanka ninkii doonaya inuu akhriyo waxyaabaha laga doonaya ee u haboon, fii maa yajibu calaa qaari'i lqur'aani an yaclamahu, macnihi waa sidaas. Wabacdu, intaas aan kasoo hadalno basmaladii iyo salcamadii iyo xamdaladii intaba, ina haadihi tani muqadimatun waa mid hormartay fii maa shay yajibu uu waajibaya calaa qaari'i lqur'aani qur-aanka, calaa qaari'ihi qaari'i lqur'aani baa loo celin, uu waajib yahay an yaclamahu inuu ogaada ka ayuu u ahaaday. Id waajibun calayhim muxatamu qabla shuruuci awala an yaclamuu. Id goor waajibun waxaa waajib ah calayhim cala alquraa'i quraada korkooda muxatamun laa waajib yeelay. Almuxatamu almawjuubu ama alwaajibu, xatmiga iyo wujuubka waa isu macno dhow yihiin, waa erayo isku dhow, labada wujuubka ayaa laga qaaday. Qabla shuruuci gudagelid horteed oo qur-aanka akhrintiisa ay gudagalaan, awalan ka hore an yaclamuu inay ogaadaan shayga isaga un ka hadli doono. Sheekh wuxuu leeyahay waxaa shay ah shay waajib ah, waajibkaasna wuxuu noqonayaa waajibkii sharciga ah, maxaa yeelay qur-aanka akhrintiisa waxay u baahan tahay talaqi, in la bawsado dhib bay leedahay. Nima wuxuu dhaha la iska bawsani karaa, ay maxaa u daliila? Waa la iska baran karaa. Way ka hadlaan culamada, waxay dhahaan: yadunu alqumra ana alkutba tuhdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi, wamaa yadri aljahuulu biana fiiha qawaamidu xayarat caqla alfahiimi, idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can asiraadi almustaqiimi, wataltamisu alumuuru calayka xataa tadila min tawma alxakiimi, takuunu adala min tawma alxakiimi.
Towmal Xakiimkaas nin mujtahid uu ahaa oo fahmo badan, kutubta iska laqbaysani jiray. Marka dambe asagoo kitaab mudaalacaysan oo arkay alxabatu sawdaa dawaau min kulli daa'in ila saam, alxayatu sawdaa ayuu u akhri baa layidhi. Markaasuu abeese intuu dilo hilibkeedii cabay, saasay nafta ugu baxday. Marka wuxuu noqday waxarkii lagu waxra jirtay. Alxayatu sawdaa buu akhriyey. Qaarkoodna waxay dhaheen dabiib buu ahaa mutadabib. Farqun bayna altabiibi waalmutadabibi waalcaalimi waalmutacaalimi, waxyaaba saas. Faqiih maxaa la dhaha? Mutafaqih maa la dhihi? Alxaasil marka waa ninka jini kuboqorka, wax walba isaga yaqaan, wax u baxsanna ma jirto. Cibaarada markaas sii sheegaysa afkaadu qayb ka qaadanaya sidii shayaadiinta cirka laga soo dabagedin laga soo tutuuray oo kale. Alxaasil marka talaqiga ayaa asala, saasuu sheekha waajib ugu cabiray, waana siduu u sheegay raximahullah. Oo maxay yihiin makhaarij alxuruufi? An yaclamuu inay ogaadaan makhaarij alxuruufi, xuruufta boosasku ay ka soo baxda, wasifaati wasifaati alxuruufi, xuruufta sifaatkeeda. Liyalfiduu, dabdi kale, riwaayad kale waxaa kusoo arooray liyantiquu, siday ugu dhawaaqaan biafsaxi luqaati, luqooyinka kuwa ugu fasaaxada badan, xaala kownihim ay ahaadeen muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa suga, oo taxriirka waxaa la sheegay in la idqaaniyo. Walmawaaqifi, mawaaqifta waa makaanu joogsiga qur-aanka, jamcu mowqif. Wama ladii kii inay haddana ogaadaan rusima lagu qoray filmasaaxifi, masaaxifta rasmiga waa mowduuca saddexaad, oo min kulli maqtuucin mid la gooyey kulligiisa iyo wa mawsuuli mid la xiriiriyey, aakhirku ku imaani doona, iyo wa taa'i unthaa, dhadigaanta ta'deedii inay ogaadaan, allatii taasoo wa taa'i unthaa, dhadigaanta ta'deeda inay ogaadaan, lam tuktab taasoonan loo qorin bihaa-in, hamsaad raacinaysaa marka bihaa, wataa'i unthaa lam takun tuktab bihaa, bihaa-in waa bihaa-in. Marka min kulli maqduucin mid la gooyey kulligiisii wa mawsuuli mid la xiriiriyey, wa taa'i unthaa dhadigaanta ta'deeda, allatii taasoo lam tuktab aan loo qorin bihaa-in. Ta'gaabta iyo inaad kala fahanto hagaabta markii la istaagaya kilaahumaa waxaa loo akrin ha baa loo akrin, amaa wasliga waxaa loo akrinayaa tanna ta baa loo akrinayaa, tanna waxaa loo akrinayaa ha. Ta'gaabta iyo ta'dheerta xukunkooda inaad kala baratid waxaasuu sheekha ula jeedaa. Marka min kulli maqtuucin wa mawsuulin bihaa, bihaa ay fiiha fi lmasaaxifi, macnaheed saasuu noqon. Bihaada dambena bihaa-in waa kala macno. Marka haa-in hamsadaas gadaal ugu dar, waa jinaaska aan sheegayna. Bihaa bihaa baa qoran, laakiin waa kala macno. Tan qasri baa ku jira, tanna binyadeeda waa kaamil. Qabla shuruuci, gudogal hortii, waxa waajib ku ah awalan ugu horeyn an yaclamuu inay ogaadaan makhaarij alxuruufi, xuruufta boosaskeeda, iyo wasifaati tilmaamaha. Waa ruknaani min arkaani tajwiidi. Macalimkii kow, makhaarijtii laba, sifaadka saddex, riyaadatu lisaani afar, iyo macrifatu alaxkaami alcaamati, axkaamta guud ahaaneed oo markii laga soo hadlo sifaadkii makhaarijta wixii ka soo haray oo wixii aan soo marayni maanta, taasna rukni min arkaani tajwiid oo mustaqil ay noqonaysaa. Wa ilaa labadan laba rugni oo mustaqil, mid walba gooni ahaantiis mawaadicda qofka inuu barto. Saas daraaddeed baabka ugu dambeeyay Imaamu Shaatibi kitaabkiisa ku gabagabeeyey waa baabu makhaarij alxuruufi wa sifaatiha alatii yaxtaaju alqaari'u ilayha, wahaka mawaasiina alxuruufi wamaa xakaa jahaabidat nuqaadi fiiha muxasila. Saasuu leeyahay. Marka waa baab muhim ah, kitaabo badan buu ku qorayay min alqiraa'aati watajwiid uu ku qoray. Liyantiquu, siday uga dhawaaqaan, biafsaxi luqaati, luqadaha kuwa ugu fasaaxada badan. Liyalfiduuna waa la macno, si ay uga dhawaaqaan. Muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa suga xaal ay yihiin, walmawaaqifi, joogsiyaasha. Wama ladii kii inay ogaadaan an yaclamuudaas ku xiraysaa kan rusima lagu qoray filmasaaxifi, rasmu lmusxaf waa cilmi dhan. Taqriiban hadda kitaabada ee munaasabka ah caqiilo baa ka mid ah. Caqiiladaas kulley Sheekh Cabdirashiid akhri, waa dhegeysan kartaa ninka dadaalaya. Caqiilatu atraabi alqasaa'idi fii asna almaqaasidi fii rasmi almusxaf, kaa inuu qofka akhriyo waa muhiim. Min kulli maqduuci mid la kala gooyey, wa mawsuuli mid la xiriiriyey dhammaantii. Wa taa'i unthaa, dhadigaanta ta'deedii inay ogaadaan, allatii taas oo lam tuktab aan loo qorin bihaa-in ha, waxay noqonaysaa marka ta dheer axkaamta ay leedahay waa in imaani doontaa.
Labadii bayda u dambeysayaan insha Allah macnahooda ku celinayna intaanan baabka gudagelin. Qaala naadimu raximahu llah: id waajibun calayhim wamuxatamu qabla shuruuci awala an yaclamuu makhaarij alxuruufi wasifaatihi liyalfiduu biafsaxi allugaati muxariri tajwiidi walmawaaqifi wama aladii rusima fi lmasaaxifi. Waxay ku xirantaha nidhi an yaclamuu inay ogaadaan makhaarij alxuruufi, xuruufta boosaskeeda, wasifaati, boosaskaasi sifada ay yeelanayaan xuruufta ay ka yani kasoo baxaysa. Makhrajka waxaa kasoo baxaya xaraf, xarafkaasi booska uu kasoo baxay ma ahe, waxaa kaluu leeyahay sifaat oo sifaatulxuruufa loo yaqaan. Liyalfiduu, siday uga dhawaaqaan, biafsaxi luqaati, luqadyaala midda ugu fasaaxada badan oo ah tajwiid lqur'aani. Muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugtay xaalay yihiin, walmawaaqifi, mawaaqifta. Wama aladii kii inay ogaadaan an yaclamuu ayaa lagu xiraaniri rusima lagu qoray filmasaaxifi, masaaxifta, oo min kulli maqtuucin, mid la kala gooyey ah, iyo wa mawsuulin, mid la xiriiriyey, bihaa ay fiiha, masaaxifta dhexdooda. Wataa'i unthaa, dhadigaanta ta'deedina inay ogaadaan, ta'daasoo lam tuktab lam takun aanan ahayn tuktabu mid loo qoray bihaa-in tagaab, yacni bihaa maxaan idhi dambe iyo tan hore, wa mawsuulin bihaa ay fiiha fi lmasaaxifi. Baabu lmaqtuuci walmawsuul waa baab ku imaani doona muqadimada aakhirkeeda min xaysu aljumla, kana mid ah min abwaabi rasmi lmasaaxifi. Wacrif limaqtuucin wamawsuulin biha wataa'i untha, yani fii musxafi alimaami fima qad ataa, saasuu dhihi doonaa. Almusxaf alimaam waxaa loola jeedaa iyo maxay tahay, waxaas halkaasay ku imaan doonaan. Wataa'i unthaa, dhadigaanta ta'deedii, lam takun aanan ahayn tugtabu mid loo qoro bihaa in ay bitaa'i marbuuta. Waxaa loola jeedaa marka waa ta dheer. Ta-gaab waxaa kasoo horjeeda ta dheer. Carabiga laba macno ayaa lagu idlaaqa xagga ismiga. Taa maftuuxa waa la yidhaahdaa, taa mabtuuxa oo ba la akhriyana min albatxi baa laga keenay, wahuwa eesh? Waa fidsanaanta ama alfatxu, furitaanka uu saa u furan yahay. Marka anaga taa dheer iyo taagaabaan kala dhihi jirna, carabigana taa marbuuta, taagaab, ama maxaan ku yidhahdaa haa waa lagu idlaaqi karaa. Waxaa weeye waqfiga marka lagu istaaga ayay ha noqonaysaa, imra'a iyo qaryah iyo wixii lamid ah. Liajli lwaqfi baa loo bedelay munaasabada ka dhexaysa baynaha wa bayna alhaa'i. Amaa markay tahay taa maftuuxa fii bacdi almawaaqic waan arki doonaa kitaabkana tatimaadka uu sheekha gadaal ugu daray buu ku sheegi doonaa ereya min xaysu ljumla ta'daas ka hadli doono. Tatimaadka Doctor Ayman uu ku daray ilaa afar baab ayay insha Allahu tacaala tambiihaadka yeelan doontaa. Ereya mufrad iyo jamc laisku khilaafay, mufradka iyo jamc markii laisku khilaafay rasmigooda wuu isbedelayaa. Dhowr erey buu soo guurinayaa, kutubo kale uu kasoo guuriyay, sheekh gadaal kaga daray. Marka wataa iyo unthaa, dhadigaanta ta'deedii, lam takun aanan ahayn tuktab mid loo qoray, tuktabu sidaas ayaa loo xarakeynayaa, bihaa-in ay bitaa-in marbuutatin. Intaa waan filaya ishkaalka meeshuu ka yimid. Min ataa'i ta'niithi almaftuuxa in laga kala garta oo isaga kaa darmin dadka haddii laisku xirmaayo. Waxaa la yidhahdaa meelo fara badan oo haddii la weydiiyey ay u baraarugeynin, khaasatan dadka qur-aanka muraajacadooda ay ku yarta, muraajacadiisa ay ku yarta. Nima waxaa la weydiiyey wanaazicaati ma nazcana mise nuscan? Nimaa dad weydiiyey. Ninna maalin intuu shaah noo qeyba annagoo arday u dhahay, suurad ay fa ku jirin qur-aanka ninka sheega keliya shaah loo ogol. Suurad ana fa ba kusoo aroori ma jirtaa qur-aanka? Ya waa la helaya. Alxasil nin naga da-weyne oo ahaa shaahi dad badan aa diido ka dareermaysa ma taqaana, waa lagu qaameynaya suurad anay fa kusoo aroorin qur-aanka. Adi wax kale ad u malaynaysaa, laakiin fa ma ahe, intaas soo xarafo suurado kusoo aroorinaa la heli. Baabu makhaariji alxuruufi, baabka koowaad oo kitaabkuu ka bilaabanaya waa baabkan. Tuxfa waan soo marnay, muxuu ugu bilaabay? Baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin buu ku bilaabay sheekhana. Baabu makhaarij alxuruuf waxaan idhi baabkaas waa likahrati dawaraanihi, kusoo arooridda qiraa'ada qur-aanka ay ku badan tahay nuunta reeban iyo tanwiintu sheekha uu bilaabay. Muxuu noqonayaa? Wuxuu ugu Sheekha ugu bilowdaan idhi isticmaalka la isticmaalaya fara badan, sidaa daraaddeed ardayda inuu ka saxa ibtidaa saasuu ugu talagalay. Jazarina wuxuu ugu bilaabay makhaarijta waa ahamu arkaani tajwiidi. Arkaanu tajwiidi taqriiban waxaan idhi waa shan. Waa sheekh in laga qaata, makhaarijta in la barto, sifaadka in la barto, riyaadatu lisaan in la sameeyo. Masalada shanaad waxay noqonaysaa alaxkaamu alcaama in la fahmo axkaamta guud ahaaneed. Baabu makhaarij alxuruufi, makhaarijta xuruufta makhaarijtooda ayuu u baab yahay. Baab maxaa la yidhahdaa iyo makhraj maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan waxaan u ixaalaynay, iyo xaraf maxaa la yidhahdaa kutubtii aan sheegnay min xaysu aljumla. Qaala annaadimu raximahu llahu raxmatan waasica: makhaariju alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Makhaariju alxuruufi, xuruufta makhaarijtooda waa 17, 17, cala aladii, cala alqowli, hadal ama odha haddaan qabana, aladii kaasoo yakhtaaruhu uu dooranaya man ikhtabara, qofkii uu kuurgalay. Alikhtibaaru waa sabriga ama consultationku waxaa la yidhaha shayga markii lagu sameeyo baaritaan iyo kuurgalid, khilaaf meesha inuu ku jira ayaa kuu cad. Makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteeda ama boosaskeeda, waa jamcu makhraj. 17 waa 17. Cala aladii, cala alqowli, hadal haddaan qaadana, aladii kaasoo yakhtaaru uu dooranayo hu qowlka man ikhtabara, qofkii fiirfiiriyey. Acdaadda laga sheegay Shaadibi waa saan soo marnay ee horey aan usoo tilmaamay. Baabka u dambeeyay markuu ka hadlaya uu sheegayo: wamin tarafin huna halaathu liqutrubin wayaxyaa maca aljarmiyi macnaahu quwala. Wuu sheegaa madaahibta ku jirta oo dhan uu dabada kaga leeyahay. Salsabiilu Shaafici ninka tagay oo kale amaba gaaray isna wuu sheegayaa saddex madhab inay ku jiraan, calaa halaathatin madaahibin taji. Markaasuu kala sheegaya kow, laba, saddex buu kala sheegay. Saddex madhab baa ku jirta, waa 14, waa 16, waa 17 cala almukhtaari anu bayna hada wadaaka, kaas ayaa u dhexeeya. Faalifu ljawfi wa ukhtaha wahiya xuruufu muddin lilhawaa'i tantahi. Ama liljawfi alifun, labada nuskhaba uu leeyahay kitaabka. Fa alifu ljawfi, jawfka aliftiisa, iyo wa ukhtaaha, labadeeda walaalood oo ah maxaan ku yidhahdaa ya-di iyo waxay noqonaysaa iyo waawgi. Wahiya saddexdaas oo halaathadii ah, labadii walaale iyo alifti, xuruufu madin waa madka xuruuftiisa. Tantahi waxay ku dhammaataa boos ahaan lilhawaa'i, lintihaa ilhawaa'i, hawada meesha ay ku dhammaatay. Haddii hawada ama neeftaada ayna istaagin xuruuftaasi, makhrajkeeda ma dhammaanayo, wuu soconaya. Xuruuftan labada kitaabba waxaad ku ogaatay ereyada carabiga markii la doonaya shayga in lagu dhawaaqa asal ahaan, walaa biduunihi alxuruufi tujtala baan soo marnay. Saddexdan xaraf ayaa waxa loo isticmaala ee xuruufta carabiga isticmaal ahaantooda markii la dheereynayo saddexdana la isticmaalaa. Saddexdaa booska ay kasoo baxaana wuxuu leeyahay tajrii, saddexda way soconaysaa, maca alhawaa'i, neeftaaday la soconaysaa. Makhraj mucayan oo xiyas leh ama koobitaan leh ma laha. Fa alifu ljawfi ama liljawfi haddii la dhahana, mubtadihii khabarkiisoo la hormari bay noqonaysaa. Alifun baa u ahaatay baa la dhihi, liljawfi waa khabar muqadama. Ama fa alifu ljawfi xuruufu madintaas ayay noqonaysaa. Marka fa alifu ljawfi, jawfka aliftiisa, wa ukhtahaa, labada walaalood, wahiya halaatadaasi xuruufu madan, madka xuruuftiisa ayay ahaatay. Tantahi waxay ku dhammaanaysaa lilhawaa'i, lintihaai ilhawaa'i, hawada joogsashadeeda ama dhamaashadeeda. Bimacnaa carabkaada markaad hadlaysa haddii aas aad dhahdid hal saac, haddii aad saa dhahdid, waawdaasi way kula soconaysaa. Yii haddii aad dhahd sida oo kale, yaa haddii aad dhahd sida oo kale, bimacnaa inta ay neefta carabkaada kasoo baxaysa la jiidi karaa, kuma daaleysid. Manhaj makhrajkeedana waa maca alhawaa'i, laa yantahi ilaa biintihaa'i alhawaa, intaasunba ula jeedaa. Huma liaqsa alxalqi hamzun haau, huma liwasdihi facaynun xaau. Huma liaqsa alxalqi ama waqul liaqsa alxalqi ninkay u qoran tahay. Waqul waxaa tidhahdaa liaqsa alxalqi, xalqiga meesha u fog ayuu u ahaaday, hamzun baa u ahaaday, haa-un fa haa-un, ha ayaa u ahaatay.
Huma liwastihi, xalqiga bartamihiisa waxaa u ahaaday caynun cayn, ama fa caynun cayn iyo xaa-un faxaa-un ayaa u ahaatay. Hadda wuxuu gudagalayaa min xaysu aljumla makhaarijtii farciga ahayd, laakiin intaan makhaarijta farciga gudagelin, makhaarij alxuruufi shan ayaa loo yaqaana almakhaarij alcaama ama almakhaarij alasliya waa shan: aljawfu jawfka, iyo walxalqu wallisaanu washafataanu walkhayshuum. Shantaana asal ah. Makhaarij alasliya alkhamsana waa dhihi kartaa, aw almakhaarij alcaama waa la dhihi karaa, labada macnoba waa sax. Marka shantii ayada ahayd maxaa kasoo baxnay? Jawfka. Fa aalifu ljawfi wa ukhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, waa makhrajkii koobaad oo min almakhaarij alkhamsa ka mid ah. Kii labaad xalqiga ayaan ku guda jirnaa. Huma liaqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu fog oo mimaa yali sadra loola jeeda xabadka qeybta xigta ee hoosa. Saan waxaan nidhi wuxuu kasoo bilaaba xalqiga ilaa bishimaa uu kasoo gaaray khayshuumku ku dhamayn doona. Waqunnatun makhrajuha alkhayshuumu waa ereyga u dambeeya baabka ilaa meesha uu kasoo gaaray. Hamzun hamze ayaa u ahaatay. Haa-un fa haa-un ha ayaa u ahaatay. Alhamzatu walhaa hal boosay kasoo baxaan. Marka waa lix xaraf oo saddex boos kasoo baxaysa, laba laba ayay usoo baxayaan. Makhrajka ugu hooseeya ama u xiga meesha cirifka ah min almakhaariji alxalqiya ka mid ah hamze iyo ha ah kasoo baxa. Huma liwastihi, xalqiga bartamihiisa waxaa u ahaaday fa caynun ama cayn iyo xaa-un fa xaa-un baa u ahaatay. Wasatu lxalqi waxaa kasoo baxay alcaynu walxaa-u, labadaasna isku boos ay kasoo baxaan. Alxaasil cilaaqooyin bay leeyihiin oo ka dhexeeya min xaysu aljumla. Meelo badan waa arkaysaa idqaamka iyo abwaabta qaar markaan marayna, ama xitaa rasmiga xuruufta qaar waxaa ka dhexeeya khasaa'is, laakiin abwaabteeda insha Allahu tacaala uu tegi doonaa. Ama waxay iskala soo baxaan xagga booska labadaasi xaraf, halkaasay wada gudagalayaan. Marka adnaahu kaynun, adnaahu adnaa alxalqi baad leedahay, xalqiga meesha ugu dhowo ila lisaani usoo dhow markii kor loo soo socdo xarabka xaggii. Haynu hayn baa ahaatay. Khaauhaa wa khaauhaa, khaau haadihi alxuruufi baa ahaatay, xuruufta baa damiirka u celinaysaa, waana ku fara badanta kutubta nadmiga. Khaauhaa xuruufta xalqiga khadeedii baa ahaatay, ayada baa loo idaafeynayo. Qaarkeed shayga qeyb isaga kamid a isagoo dhana loo idaafeyni karaa, way sugan tahay sida taqaanaan. Marka waxay noqonaysaa khaauhaa khaau haadihi alxuruuf ayaa halkaana waxaa weeye dhacaysa. Marka alghaynu walkhaau isku meelay kasoo baxaan, waa min xarf xuruuf alxalqi asita, laakiin waxay kasoo baxayaan booska u dhow xagga boosaska lisaanka meesha u dhow. Halkaana waxay noogu dhamaaday booskii labaad ee ah kuwa shanta ah, waa xalqigii. Jawfkii hal makhraj ayaa labadaba laga tirinaya. Marka la tirinayo ee loo tirinaya inuu yahay min almakhaarij alkhamsa kow baa la dhih. 17da makhrajna hal makhraj unbuu noqonayaa markii la tirinaya, isagaa kow ah. Xalqiga laakiin waa hal makhraj, shanta markii la tirinaya isagaa laba noqonaya. Makhaarijta farciga markii la tirinayo saddex buu noqonayaa. Sidaa 17da afar baan kaga soo baxnay xagga tafriica markii la yidhaahdo. Shan haddii la yidhaahda oo almakhaarij alcaamana jawfka iyo xalqiga baan kaga soo baxnay. Sheekha wuxuu leeyay walqaafu qaafkiina aqsa lisaani, carabka meesha ugu fog, yacni abcadahu aladii yali eesha alxalqa, dhuunta meesha la xiriirtay carabka meeshuu ku dhammaanaya, taas ayuu ahaaday qaaf keligiis ayaa boos ka soo baxay. Fawqu ay maca maa yaliihi oo min fawqihi min alxanaki alaclaa. Fawqudaas waxa isaga ka koreeya carabka ee meesha ku aadan ee dhabxanaga ah, halka iyadaana way la socotaa. Aq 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 markaad dhahd wuu taabanaya carabka meesha ka koreysa, fajwo uma dhexaysa. Walqaafu qaafkiina aqsa lisaani, carabka meesha ugu fog, ay abcadahu. Kalimatu aqsa ama qusay waxaa loo isticmaalaa baciidka shayga ah. Ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlahu, bimacnaa meesha ugu fogaashada badneed min xaysu almasaajidi athalaatha, ama martab ahaan markii xilligaa la joogay. Fawqu ay maca maa yaliihi oo min fawqihi waxaa isaga ka koreeya isagoo raacayaan oo ah dhamxanaga ama xanaga waxa loo yaqaan. Huma alkaafu kaafki marka muxuu noqonaya? Almakhaarij alfarciya. Meesha waxaa gashay shan.
Marka xalqiga waxaa ka soo baxday saddex boos, amaa lisaanka waxaan arki doonaa 10 boosaa gelaysa, 10 xaraf ayaa ka soo baxaysa. Hadday ka soo baxday 10 boos ayaa ka soo baxaysa min almakhaarij alfarciya. Xuruufta ka soo baxaysana waan arki doonaa insha Allah. Xuruufta ugu badan lisaanka ay cilaaqa la leedahay, min tarafihi ilaa min aqsaahu, inta u dhexaysay ka soo baxda. Huma alkaafu, kaafkiina asfalu, ay asfala makhraji alqaafi qaliilan, saasuu noqonaya. Huma alkaafu, kaafki oo makhrajkii muxuu noqonayaa marka hoos laga soo tiriyo makhrajkii lixaad ama booskii lixaad, wuxuu noqonayaa asfalu, ay asfala makhraji alqaafi, qaafkii booskiisa wax yar ka yara hoose, laakiin kor baa loo soo wadaa. Hoos markii laleeyahay hoos uma degaysa, xagga dalqada ama luhaadka looma degayo, halkaa ayaa loo soo degaya. Walwastu fajiimu shiinu yaa, halkaasi laba boosaan ugu soo baxnay, waa 10kii boosaskii ka soo baxaysay carabka, 10kii boos laba halkaa kaga soo baxnay. Sheekh wuxuu leeyay walwastu ama walwasatu, ay wasatu allisaani, carabka bartamihiisana fajiimun jiim ayaa ahaaday, ashiinu shiin ayaa ahaaday, yaa-un ya ayaa ahaatay. Walwasatu ay wasatu lisaani, carabka bartamihiisa ay wasatu lisaan, fajiimun ji ayaa ahaaday jiim, ashiinu fajiimu shiinu yaa. Taqriiban xuruuf alcadfiga meesha waa laga daadiyey, saasaa lasugu qabtay limudaawacati nadm. Ashiinu shiin ayaa ahaaday, yaa-un ya ayaa ahaaday, saddexda xaraf isku boosay ka soo baxaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan u baraarugin hadduusan akhrisan fanigii, khaasatan makhaarij. Jiim iyo shiin baa isku meel ka soo baxay, isku qoraal maha, isku keyfiyana looguma dhawaaqa. Xitaa waxay kala raacayaan, siin wuxuu aadayaa tarafu lisaan saan arki doono, kanna wuxuu raacayaa xalqigan ku soo marnay iyo meesha ay u kala wareegayaan iyo khadi, labadii waa soo mar, xalqiga way galeen. Marka kuwaana waa xalqi, kanna waxaa weeye waa lisaani, sidaasaa. Laakiin shakliga maxay isu raaceen waa baab kale. Marka saddexda xaraf aljiimu waashiinu walyaa waa wasatu lisaani, waxay noqonaysaa baynahu wa bayna alxanaki, aji aji, ash ash, ay ay ay, saasay noqon. Marka shayga marka waa la reebaa, sida waxyaabaha lagu garta ka mid ah kitaabka Hidaayaa qoraya taqriiban xarafka waa tusakinuhu huma tudkhilu calayhi hamzatan, waad ku dhawaaqaysaa aji aji, sida ay ugu dhawaaqaan dadka oo maqaaribada akole j ay dhahaan akole mararka qaar, taasi waa lahajo, laakiin asal ahaan aje waa aji aji, jiim jiim jiim. Erey ahaana anaga waxaa laga yaabaa inayna dhibin, maxaa yeeley luqadda ayay ku jirtaa. Af Soomaali ahaan luqadaha dadka qaar way dhibaysaa, jawaan iyo waxaan ku yidhaha jinnijaanimo iyo waxyaabahaasa la isticmaalahaa, waxyaaba fara badan oo macuuntii asmaa la isticmaalaya. Af Soomaali hadda qof Soomaali oo jiim laga maxaan ku yidhaha saxaya ma jira. Xurufta qaar baa laga yaabaa gobollada inay ku kala duwan yihiin, sida dadka dhahaya jaa oo kale, dad badan baa dhaha markay ku dhawaaqayaan way dhibaysaa, idaa jaa inuu dhaha laga yaaba. Taasi kaliya ma badna asal ahaan, dad badan baa dhaha laakiin ma badna. Jiimka asal ahaan luqadda ahaan waxna laga saxa uma badna. Sheekh Cali Suufi caleyh raxmatullah uu dhihi jiray ardayga markuu yimaado, gobolkee kasoo tagtay? Gobol heblaaye, xurufta u sheegi jiray, xarafka xarafkaa iska ilaali. Qaar bay xada dhibaysaa, qaar baa qaafka dhibaya. Xuruufta qaarkoodna af Soomaali kumaba jirto, waan arki doonaa xarfo badanoo thuluthul xuruuf gaaren af Soomaali ku jirin baa jira, oo markaan isticmaalayn qaab kale loo isticmaala. Sheekha wuxuu leeyahay raximahullahu raxmatan waasica: wadaadu min xaafatihi id waliya. Wadaadu daadka min xaafatihi ay min xaafati lisaani, xaafatayi lisaani saasay noqonaya, carabka labadiisa dhinac ayuu ahaaday mid ka soo baxay. Id goor ayuu ahaaday weliyaa labadii xaafadood ay la xiriirsadeen ladraasa al adraasa gowsaha ay ku garab dhiriirsan yihiin, min aysara dhanka bidix aw amase yumnaha yumna alxaafati, xaafadii baad u celinaysaa.
Sheekh wuxuu leeyahay wadaadu daadkina min xaafatihi, carabka dhinaciisa, xaafatayhi baa loola jeedaa, ayuu ka soo baxayaa. Id goor ayuu ka soo baxaa weliyaa labada xaafadood mid kasta ay la xiriirsata. Ladraasa ayil adraasa, gowsaha. Darsiga waxaa la yidhahdaa maa bacda alanyaabi, micyaha waxa ka dambeeya ayaa darsi adraas la yidhaahdaa. Min aysara, dhanka bidix ayaa aysaru fudayd badan, sidaasaa la dhaha. Aw yumnaahaa walyumnaa acsaru, saasay noqonaysaa. Labada jaanib waa laga soo saaraa sida jumhuurta ay qabaan min xaysu aljumla. Qolada qaarna waxay dhahaan dhanka bidixda ayaa fududoo lagaga soo saari karaa, laakiin si guud ahaaneed inuu dhib badan yahay waa laisku waafaqsan yahay. Af Soomaali kuma jira daad waxaa la dhahay, jamiicu maxaan ku yidhahda allahjaad kuma jira, cajamtoo dhan luqadaheedana kuma jira. Saa daraaddeed baa luqadda Carabiya la gooni noqotay, yusamaa luqata addaad baa la yidhahdaa. Addaad waa luqadeedii. Dadka qaarkood waxay xitaa Carabta u akhriyeen da bay u akhriyeen, oo markay akhriyeen gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin dad laha arkay waxay saa u dhaheen. Waan xasuustaa nin aimada ka mid ah xay aljaamica, jaamica alislaamiya, meel dhinaceeda masaajid ku yaala dhanka januubka ayaa saa u dujin jiray. Marka dambe ilaa fataawo ay taqriiban ardaydii ka dabagaleen, isagana uu la dagaalamay. Wixii markaas uu akhrinayay inay baatiltay ayaa soo baxday. Kuma adka, laakiin maxaa ka macno meel walba waa taala. Inagoo arkaysa dad qur-aan ku dheelaya, markii la weydiiyana kula dagaalaya, wax kala sheegaya. Marka loo qur-aanka in loo qasta qofka inuu kas u akhriya khata'an waa masalo diintiisay ku fasaadi karta oo islaamnimada ugu bixi kara. Laakiin wixii qalad ah, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa waqad facaltu, xadiisulqudsi baa sugan inuu Ilaahay ka dhaafayo. Nabigana axaadiistiisa way ku sugan tahay. Ummadayda waxaa laga kor yeelay alkhata'u wannisyaanu wama stukrihu calayhi, waa xadiis saxiix. Alxaasil marka khata in loo qasta ma wanaagsana, xarafkaana saasuu u adagyahay. Wallaamu laamtina adnaahaa ay adnaa xaafati lisaan, carabka dhinaciisa meesha u sokaysa, limuntahaha xagga dhammaashadeedana ahaatay. Wuxuu leeyahay laamka waa xarafka xiga daadka, laakiin wuxuu usoo baxayaa isaga xagga carabka xaafadiisa meeshay ku dhammaanaysa oo xagga dhammaashadeeda xaggeeda. Wallaamu laamkina adnaahaa adnaa alxaafa, damiirka waxaa u dambeeyaan soo sheegnay xaafadii, yumnahaa waxa loo celinayay limuntahahaa ay maca muntahahaa, dhankay u dhammaanaysa maciisa isagoo la ahaatay, halkaasuu kasoo baxaya. Alxaasil dadka qaarkood way isku qabtaan laamta iyo labada xaraf oo ka dameyso, nuunka iyo laamta iyo ra hal boos ay kasoo saareen, qaarna way kala qaadeen, laba boos ay kasoo saareen. Halkaasaa marka makhaarijta cadadkooda qaarna 16 dheheen, qaarna ay dheheen 14, ooba saddex ka tuureen. Wanuunu min tarafihi taxta jcalu, wanuunu nuunkii min tarafihi carabka foodiisa ayuu ka ahaaday, taxtu ay taxta makhraji laami, ama ijcaluu yeela ayuha alquraa'u quraado, taxtu ay taxta makhraji laam, laamka makhrajkiisa hoostiisa yeela. Qaar baa dheheen waa isku makhraj taxtu, marka sidaasaa loo bineeyey, marka taxta makhraji laami saasay noqonaysaa. Wannuunu nuunkina min tarafihi darafka lisaanka ayuu ahaaday, mufradka damiirka ah lisaankii baad u celinaysaa. Ijcaluu yeela taxtu ay taxta makhraji laami, laamka booskiisa hoostiisa yeela, saasay aada isugu dhoweyn sida qaafkii kaafka oo kale. Waraa ra'dina yudaanii ra'da xarafkeeda wuu dhowaadaa, hi wuxuu u dhowaanayaa nuunkii, laakiini lidahrin xagga dhabarka sare oo waxaa weeye carabka foodiisa oo dhabarka ah ayuu adkhalu gelitaan badan yahay. Meesha kuwa kale ay fooda usoo socdaan, asaga gadaal gadaal saas ayuu u soconayaa. Marka dahru tarafi lisaani ayuu adkhalu gelitaan badan yahay, saasaa loola jeeda. Waraa xarafkii ra'da ahaana yudaaniihi nuunka makhrajkiisa ayuu u dhow yahay oo mid u dhowaasho badan ayuu ahaaday, lidahrin xagga sare ayuu adkhalu mid gelitaan badan yahay min xaysu aljumla. Wataau wadaalu wataa minhu wamin culya thanaaya wasafiiru mustakin. Wataau taadi iyo wadaalu daalki iyo wataa ta'di minhu min tarafi lisaani carabka foodiisa ayay ka ahaadeen, iyo wa min culya thanaaya foolaha Kore foodooda usuushooda ayay ka wa min culya thanaaya, foolaha kore xaggooda, laakiin waxay noqonaysaa wa min usuuli thanaaya alculya, sidaas ayaa la qadaraya. Marka addaa'u wadaalu wataa isku meel bay kasoo baxaan. Ato, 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 xuruufta taqriiban la dhibaysa annaga luqad ahaan bay ka mid tahay, maxaa yeele ta wax kale loo isticmaala, dadka wax kale u isticmaalaan, lama isticmaalo xarafka ta'da la yidhahdo, kuma jira luqadii. Sidaa daraadeed fara badan baa qaldaya oo waxay dhahaan ta ay dhahayaan, carabkay soo bixinay, saasay dhahaan, qaaluu dayarna, saas oo kale dhahan. Waxaa sax ma wa arsala calayhim dayran, waxaa jira ma ah. Too waa xarafka bishimaha shaqo kuma le, waxaan rabaa carabka shaqo kuma le. Too, too ay ka cararayaan, yacni xoogaa meel aan makhrajkiisa ahayn ula carareen. Marka daalkii baa lamid ah. Daalki waa daal annaga luqadeena kuma adka, ta'dana sida oo kale wax badan baan leenahay luqaday asal ku tahay. Minhu ay min tarafi lisaani wa min culya thanaaya wa min usuuli thanaaya alculya. At, ad, at, dhabxanaga ay ku jiraan usuusha foolaha kore ayay taabanaysaa. Wasafiiru, safiirkiina mustakinun waa mid degaya, ay mustaqirun waa mid sugnaaday, minhu min tarafi lisaani wa min fowqa athanaaya assufla. Sheekh wuxuu leeyahay xuruufu safiir, cibaaradan xoogaa waa laga fiican yahay bay dhahaan, cibaarada Imaamu Shaatibi baa ka fiican. Wa minhu wa min bayni thanaaya halaaatun wa minhu min atraafiha, saasuu dhahay. Marka waxay noqonaysaa minhu min tarafi lisaani wa min fowqi athanaaya wa min bayni athanaaya in la dhaha, intaas ayaa ugu filnaan lahayd. Marka hadduu dhaho wa min fowqi athanaaya sufla, waxay noqona min bayni thanaaya noqon cibaarada. Marka xoogaa waxaa ku yar jira culaysa, laakiin macnihii waa laga fahmayaa. Wasafiiru, xuruuftii safiirka ee safiirka waa saadkii iyo siintii iyo zade, xuruufu safiir ayaa laisku yidhaha. Asafiiru asal ahaana waa almukaau, Qur-aanka mukaa ayaa kusoo aroortay, wamaa kaanat salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaaan. Safiirka marka waa foorida oo afka lagaga dhawaaqayo, mukaana waa la yidhaahdaa. Mustaqirun waa mid sugnaaday. Marka maxay noqonaysaa xuruufta iyada? Bayna athanaaya ay kasoo baxaysaa, fowqa thanaaya alculyaa wa duuna thanaaya sufla. As, as, az, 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 saddexda xaraf as. Marka waa bayna athanaaya, hadalkii in sidaa lagu koobo ayaa fiican. Wa minhu wa min bayni athanaaya halaaatun wa minhu wa min atraafiha mithlu hanjala, waa soo socotaa saddexda kalena. Wadaau dadi wadaalu daalkii wathaa thadina lilculyaa, saasuu ku dhahay. Xarafka daa la yidhaahdaa iyo daalka iyo thadana lilculyaa, foolihii sare ayuu u ahaaday, laakiin sida ugu soo baxaya min atraafi, min tarafi lisaani maca atraafi eesh athanaaya alculya, waa sidaas oo markaa ku dhawaaqaysa ad, ad, adfara, adlam, athaaqaltum, ad, ad. Marka waxaa weeye tarafu lisaani maca atraafi thanaaya alculyaa, saasay cibaarada noqonaysa, laannoo gabayga intaasoo xarf in la geliyo suurtagal ma ah. Wadaau dadi wadaalu daalkii wathaa thadi lilculyaa, foolaha sare lithanaaya alculyaa bay u ahaadeen, laakiin xagga atraafta ayay soo taabanaysaa. Min tarafayhima saasuu ku leeyahay, wa min batni shafa lilculya oo min tarafayhima, tarafa eesh allisaani maca atraafi thanaaya alculya, halkaasay la socotaa. Marka ay min tarafayhima xaggee u celinaynaa? Min tarafi allisaani wa atraafi thanaaya eesh alculya, halkaasuu ku xiran yahay. Wa min batni shafati, wa min baatini shafati ama batni shafati, bishinta caloosheeda, falfaa fa ayaa ahaatay maca atraafi thanaayaa, foolihii foodahoodii ayadoo la socda, almushrifati sarreeyey. Marka tan makhrajkeeda waa baatinu shafati suflaa maca atraafi thanaaya alculya, af, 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 saasay noqon. Waxaa meesha ka baxaya kaziga dadka qaar laga yaaba af inay dhahaan bishimaha ay marka bishinta hoos geliyaan, khata. Waxay kasoo baxaysaa marka baatinu shafati walays ra's shafa kama soo baxay. Wa min batni shafati ama wa min baatini shafati falfaa fa'di maca atraafi thanaaya almushrifa, falfa'di fa'di Maca atraafi thanaayaa, foolihii foodoodii ayay ahaatay, almushrifati sarreeyey. Marka waxaa la socda min badni shafa wa min badni shafa. Warka waxay noqonaysaa cibaarada haddii lasii ta'wiiliya baatinu shafati suflaa maca atraafi thanaaya alculya. Makhaarijta marka xoogaa ereyada qaarkood waxaa laga yaabaa laqbadooda inay iska yara culus tahay, laakiin muhiimadeeda waa intaas. Min tarafayhimaa waxay ku xiran tahay wadaau wadaalu wathaali alculya min tarafayhimaa iyo min tarafi lisaani maca atraafi thanaaya alculya. Inta ka dambaysana makhrajka ayaa galaya. Ashafatu sufla bidaliili athanaaya almushrifa fainahu yuriidu alculya fatacanu an takuuna shafatu sufla. Alxaasil, xoogaa waxaa laga yahay alfaada qaar waxaa ku yari jira rakaaka, nadmiga ayaa xuruufta qaar diidaya, markaasaa meeshii lagu cucubaya. Intaa markuu kaga soo baxa sheekh wuxuu lishafatayni alwaawu baau miimu, makhrajkii 16aad halkaas ayuu dhacayaa. Waqunnatun makhrajuha alkhayshuumu waa kii 17aad. Lishafatayni labada bishimood ayuu u ahaaday alwaaw waaw, baa-un wa baa-un ba ayaa u ahaatay, miimun wa miim miim ayaa u ahaaday. Bishimaha dhexdooda waxaa kasoo baxa saddexdaa xaraf, alwaawu walbaau walmiimu. Laakiin waxay dhahaan laba waxaa ay kasoo baxayaan eesh min tibaaqi shafa. Baaraka allahu, jazaaka allah. Midna wuxuu kasoo baxaa eesh infitaax. Hadda marka waaw ama aw markii la yidhaha bishimaha isma taabanaya, am haddii la yidhaha iyo abba haddii la yidhahdana waa isqabsanayaan. Marka sidaasa marka mulaaxadadaas walaalkan sheegay baa meesha ku jirta. Bayna shafatayn ay kasoo baxayaan, laakiin waawga isma gaarayaan bishimaha maxarka aw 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 saasay noqon. Labada kale am iyo abba saasay noqon, waa isqabsanayaan bishimaha. Haataani biintibaaqihima wadaaka biinfitaaxihima. Waqunatun quna makhrajuhaa booskeeda waa alkhayshuumu, sanbacaroorka ama sanqaroorka waxa loo yaqaan. Khayshuumka waxaa la yidhahdaa intaan labada indhood fadhigooda kasoo horeysa, khaasatan meesha waxa kasoo horeeya khayshuum la yidhahdaa. Khayshuumkaasi waxaa kasoo baxa quna. Qunada xaraf asli ma ah min xaysu aljumla, laakiin xuruufta farciga ayay kamid tahay. Alxaasil halka ayay gelaysaa. Xuruufta la tiriyo 28-ka wax quna la yidhaha kuma jirto, laakiin makhrajkan waxaa kasoo baxa quna ayaa kasoo baxda. Qunada marka waa makhrajkii 17aad ay noqonaysaa, waana kharqiga ama daloolka sanka iyo afka u dhexeeya, la-anno qofka meeshaan waxa sanka laga geliyo maskaxdaanu mara intay kusoo daadana waad aragteen. Qofka markuu xanuunsada afka bishimaha waxaa laga yacni marka afka dhaqaaqa way waxaa laga geliyaa sanka ayaa beeb laga gelina, caloosha ku daadanaya, saasay isugu daloolaan. Shay markaas kugu margada cunto iyo caana kole ina san ka daadana waa aragtay, way isku furan yihiin Ilaahay qadarkii. Marka hawshaasi marka waxay noqonaysaa qunnada halkaa ayay kasoo baxaysaa. Qunnadana waa inaad soo ugu baraarugtid, makhrajkii shanaad ayuu noqonayaa khayshuumka oo min makhaarij alcaama. Maxaa nidhi? Aljawfu waalxalqu waallisaanu waalshafataanu waalkhayshuum, waa almakhaarij alcaama alkhamsa. Ma ahee almakhaarij alasliya ayaa la dhihi karaa. Sidaas ayay ku dhammaatay baabkii koowaad oo ah baabu makhaarij alxuruuf. Baabu sifaati alxuruufi. Qaala raximahu llah: sifaatuhaa jahrun waraqun mustafil munfatixun musmatatun wadidaqul mamuusuhaa faxaathahu shaqsun sakat shadiiduhaa lafdu ajid qad inbakat. Sifaatuhaa, sifaatu lxuruufi, xuruufta tilmaamaheeda, jahrun waa muqosho, aljahru waa aliclaan, waa muqosho. Rakhwun wa rakhwun waa jaleec, mustafilun waa hooseyn, istifaalka hooseyn, munfatixun waa furnaasho, musmatatun waa diida. Alismaatu fi luqati waa almancu, musmata waa diida. Waqul waxaa tiraahdaa addidda kasoo horjeedka shanta aan sheegnay waa jahrun wa rakhwun mustafilun munfatixun musmata. Wadidda kasoo horjeedkeeda shantan shan waxay leedahay kasoo horjeeda shan shan kasoo horjeeda waa 10, laakiin laba tilmaamood ayaa dhexdooda mid saddexaada kasoo baxaysa. Waan arki doonaa ashaddatu warakhaawa beyniya baa u dhexaysa ama asifatu albeyniya. Shan xaraf ay qaadataa. Cumru nalna waa lagu jamciyaa, lin cumar kitaabkaa dhihi doona, laakiin Imaamu Shaadibi cumru nal saasuu dheh, lin cumarna Sheekha Jazari baa dhihi doona. Taas marka waxay noqonaysaa 11 ay saa ku noqonayaan bitafsiil, laakiin cala saxiixi labadan unbaa lagu dhex tirinayaa 10kaas iska soo horjeed. Shan baa jirta marka alatii laa dida laha la yidhaahda. Marka waxay noqonaysaa toddoba toddoba ayaa laa dida laha ah, Toddobadaas waa imaani doonaan. Markii tan uu dhammeeya ayuu furfuri doonaa. 10kan iska soo horjeedka qaarkood oo xuruuftooda sheegi, inta kale laakiin waa faqis. Laanna maxaa yeele markii la sheegay shidda xuruufteeda, haddii la sheega rakhaawa waa wax ka soo horjeeda, inta soo hartay baad faraq ugu shubaysaa intaas. Mahmuusuhaa jahri way ka soo horjeedaa. Xuruufta teeda la aariyey ama neefta loo yeelay, hamsi oo siin la akhriyo, waa annafasu. Qur-aanka waa kusoo aroortay falaa tasmacu ilaa hamsa. Hamsiga marka waa shanqadha wax badan oo kamid aan kala baxsanayn oo isdhexoolka ah. Dadka maalintaasi hadalkii caadiga xitaa wuu dhammaanaya, hayba alle laga cabsoonaya awgeed. Marka mahmuus ama hamsi oo siinta la akhriyo waa nafaskaas ama shanqarta noocaas. Xuruufta laakiin waxaa loola jeedaa aaryaa la socoto marka lagu dhawaaqay, ama mida kale inxibaas bay leedahay, dabeyl lama socoto. Faxathahu shaksun sakat, xuruufta halkaasaa lagu ururiyay. Macnaheedana waxay iska noqonaysaa faxathahu qofkii waxaa booriyey shaksun qof kale, khayr ayuu ku booriyey, fasakata can assuu'i, xumaanta ayuu ka aamusay. Haddii laiska af soomaaliyay kulli fa'da iyo xaada, tha'da iyo hada, shiinka, kha'da, saadka, siinka, kaafka iyo marka faxathahu shaksun sakata. Xuruuftii 28 ahayd imasay noqonaysaa? Faxathahu waa afar xaraf, shaksunna waa saddex. Imasay noqonaysaa? Faxathahu shaksun sakata waa 10 xaraf. 28 haddii 10 laga jara, 10 iyo khalaas, waxay noqonaysaa jahri baa qaadanaysa. Maxaan nidhi? Waa waxaa weeye faqis calaa qowli takun calaama. Jahrigii hore usoo sheegay, wadida buu ku dhahay, hore usoo booday. Shadiiduhaa shadiidu lxuruufi, xuruufta teeda awoodda lahayd, ashiddatu wa alquwa, way soo aroortay qur-aanka iyo keyrkii, luqa ahaanba waa sax. Lafdu ajid qatin bakat, halkaas ayaa lagu arooriyey, ajid qatin bakat. Marka maxay noqonaysaa? Alhamzatu waljiimu waddaal waa saddex, qatin waa labo, waa shan, bakad waa saddex, sideed xaraf. 28 haddii sideed laga jaray, imsaa soo hartay? 20kii xaraf maxaa qaadatay? Arrakhawa. Laakiin maxaan nidhi? Meeshan waxaa ku jirta sifada aan sheegnay, sideed iyo sideedda marka laga jaray 20ka, shan bay ka jaranaysaa. Lin Cumar, lin Cumar, marka waa shan xaraf. Lin waa afar xaraf, lin may waa shan xaraf, lin Cumar. Marka laam iyo nuun, cayn, miim iyo ra waa shan xaraf. 20 haddii laga jara shan, waxaa soo haraysa 15kaasaa xuruufu rakhaawa ah. Lin Cumar taqriiban aakhirkii ku imaani doonta uu sheegaya sheekha. Marka wuxuu leeyahay lin Cumar wa bayna rikhwin, waatan marka wa bayna rikhwin jaleec iyo washadiidi awood dhexdooda waxaa ahaatay lin Cumar ayaa ahaatay. Lin yaa Cumar, Cumar oo jilic, yani oo jilicsanaa, waa qof adagoo khayr laabaan noqon, saa kale iska noqonaysa. Ama cumrunal haddii la noqo ay noqoto min baabi tafaa'ul baa loola jeeda, waare ama Allaha ku waariya, saasay noqon. Marka isagaa sheegay. Marka tan marka la tirinaya 11 lagama dhigayo, labadaas gudahooda ayay dhacaysaa. Xuruuftii 20ka ahaydna rakhaawada shan bay kala hartay. Waxaa la yidhahdaa jaleeci ay xuruufta kala jilceed way ka yara adag tahay shidada xuruuftaasi. Ajid qadan bakadna ma gaarin dhexdhex. Waxaa la yidhaha asifatu albeyniya ayaa la yidhahda. Wa sabcu culwin, sarreynta todobadeediina khusa daqtin qid ayaa xasara, bimacnaa jamaca kooban. Wa sabcu culwin, todobada sarreynteedii, yani sabcu culwin waa laisu idaafeeyey, sarreynta todobadeediina khusa daqtin qid ayay ahaatay. Cadadkeeda isagaaba noo sheegay, 28 xaraf. Todoba haddii laga jara, 21ka kale maxay gelaysaa? Marka waxay noqonaysaa istifaal ay noqonaysaa. Isticlaa toddoba ayuu qaatay, 21 kale istifaal ay gel. Istifaalka ayaa xuruuf badan. Xasara bimacnaa jamaca, toddobadaasi lafdiga ayaa koobay, sidaas uu ula jeedaa min xaysu aljumla. Wasaadu daadu taa'un daau mutbaqa wafira min lubi alxuruufi almudlaqa. Wasaadu saad iyo daadun daad wa taa'u ta iyo wadaaun daa mudbaqatun waa mid la daboolay. Bimacnaa xuruuftan waxaa laga xiray sideedaba waxa la yidhaha furnaashaha markaa ku dhawaaqaysa in xibaas bay leedahay didda xuruufi almunfataxa, xuruufta infitaaxa leh Oo aari ay geli karta ama makhrajkeeda uu furan yahay oo wax furjo leh ma aha. Inxibaas waxa la yidhaahdaa ayaa ku jira. Marka waa awood makhrajkeeda si awood ay u taabanaysa, saa daraaddeeda idbaaq. Asalka idbaaqa waa daboosh, daboolka waxa la saara. Walihaada samaawaadka ilaah markuu ka sheekeynaya dibaaqan buu leeyahay. Dibaaq bimacnaa midba midda kale si ixkaama dushooda loo saaray. Asalkeediina kaanataa ratqan fafataqnaahumaa, siduu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waa la kala saaray si guud ahaaneed. Waa marka hore ee ay bilaabanayeen min xaytu ljumla. Marka xuruuftaas Imaamu Shaadibi markuu ka sheekeynaya ucjimaa wa inuhmila, bimacnaa saadka dhibacda ka tir. Saadka haddii dhibac loo yeelo muxuu noqonaa? Daad. Haddii dhibacda laga tirna saad buu noqon. Marna dhibac saar buu leeyahay labadooda, saadka iyo daadka, iyo maxaan ku yidhaha daada iyo daada. Saadka haddii dhibac loo yeelo daad buu isu bedel, haddii laga tirana saadnimadiisu kusoo noqdo. Ma mid waa afarta xaraf buu ula jeeda. Itbaaqa ayaa la yidhaha. Marka waa sifa ayay u gooni tahay, sifa mutlaq. Idbaaqaas waxaa kasoo horjeeda infitaax, xuruufta furnaashada. Xuruuftan marka meeqay noqdeen? Waa afar xaraf. 28 haddii laga jaro afar, 24 kale meeshay ku shumayeen. Sifo kale oo kasoo horjeedo saddexaadna male. Wafira min lubin, wafira min lubin taqriiban waa fa iyo ra, min iyo nun, lam iyo ba, waxay noqonayaan lix xaraf. 28-ka haddii laga jarana waxay noqonayaan 22-ka xaraf. Alxuruufu waa xuruuftii almudlaqati la maxaan ku yidhahdaa fududeeyey. Dalaqa asal ahaan waxaa la yidhahda tarafu lisaani wa mustadaqihi, carabka foodiisa halkaasay kasoo bax. Alxaasil marka sifada dambe ismaad ayaa kasoo horjeeda. Alidlaaqu waalismaatu sifaadka dakhiilka abay kamid yihiin baa la dhahaa, lilitmaami baa loo sheegay, laakiin xagga isticmaalka waxay khusaysaa culuum luqawiya baxta ayay dhexgalaysaa, laakiin itmaam ayaa meesha loo keenay si guud ahaaneed, maadaama saan sheegnay luqadda culuumul qur-aanka ay asal u tahay. Oo culumtan markii laga hadlaya ragga asal ahaan taqciidiyey waxay ahayeen nimanka luqawiyiinta. Kitaabu alcayni, kitaabu Sibaweyhi, kutubta usuusha luqadda qabla alfi la qoray ama shibhu alf, waxay ka hadlayaan kulli way ka wada hadlaan makhaarijta iyo sifaadkeeda ilaa geyri dalik. Marka idlaaq iyo waxaa iska soo horjeeda ismaat. Ismaadka maxaa niri? Waa diida. Xuruuftan sideedaba lixda xarafa xaraf ay la soconin oo usuul carabiya khumaasi iyo rubaaci ma jira sida shaydaan. Alxaasil hadal dheer baa ku jira oo kitaabadaas labada aan sheegnay ha laga fiiriya, ama sharaxa Jazari hadduu noqdo shuraxdiisa taqriiban inaan sheegin baa laga yaaba, laakiin waxa ugu fiican kitaabka Alrawdatu Annadiya fi sharxi muqadimati Aljazariya, wa min axsani maa ulifa min shuruuxiha. Shuruux badan oo magaalada taalla waa jirtaa. Addaqaa'iq almuxkama baa kamid a, sharxu Ibnu Naadim baa kamid a, rag fara badan baa sharxa, Alfawaakih Aljaniya baa kamid a, sheekha Minatulmutacaalka lahaa. Laakiin kitaabkaas wax badan buu kala furfurayaa, waana kitaabo badan baa ka hadlaysa sifaadkan usuushooda. Marka idlaaqi 10-ka iska soo horjeedka ahayd asaa u dambeeyay, halkaasuu ku xayrmay. Safiiruhaa saadun wazaayun siinu. Toddobadii marka keli keliga eedan kasoo horjeedka ama opposite-ka aan lahayn baa halkan ka gudagelaynaa. Sheekha wuxuu leeyahay safiiruhaa safiiru lxuruufi, xuruufta teedii foorida lahayd, saadun waa saad, zaayun waa za, siinun waa siin. Safiiru lxuruuf qalqalatun, qalqalana qudbu jadin ayay ahaatay, ay fii qudbu jadin bay ahaatay, lafdi qudbu jadin ayay ahaatay. Qalqalada waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa haddii la af Soomaaliya. Alqalqalatu fi lugati wa alxarakatu waalidiraab. Marka qalqalatun dhaqdhaqaaqa, sifada qalqalada la yidhaahda ee xarakada ama dhaqdhaqaaqa ahna qudbu jadin, ay fii qudbi jadin bay ahaatay. Walliinu link bimacnaa xuruuftaas keliya ta qaadanaysa waa shan xaraf. Tii hore saddex xaraf, safiirka saddex xaraf u qaatay, ee qalqaladana shan xaraf ay qaadatay. Xuruufulqalqala Imaamu Shaadibi markuu ka hadlay aakhirka iyadoo u dambeysiiyey wafii qudbu jadin khamsu qalqalatin culaa wa acrafuhuna alqaaf, saasuu ku dhamaystiray. Kullun yacuduha fahada maca tawfiiq kaafin muxasila. Walliinu link waa sifada saddexaad oo kasoo horjeed aan lahayn, oo wax kasoo horjeeda ay jirno, ayada kaligeeda meel u socod. Walliinu minha lyaa. Qalqalada marka intaanan ka bixin, Laba qaab in loogu dhawaaqa ay sheegaan culimada, maraatib ay leedahay, kitaabka akhirkiisay ku imaani doontaa maraatib ulmufakhamaat insha Allah, tatimaadka ku gaari doona insha Allah. Ma fatxi ayaa loogu dhawaaqay oo tusaale ahaan markii lagu dhawaaqay, markii la yidhaha shuhuuda akole maa la dhihi mise kasra ayaa loo jiida xaggeeda, shuhuudi saas ayaa la dhihi. Tab tabbe yani beeda dadka qaar dhahanayo caruurta markay ku dhawaaqaan akolna b t t jeeda akole ma tabba oo ila alfatxi loo yani riixa ama tab akole la dhaho xagga kasrada loo jiiday. Alxaasil way sheegaan, laakiin sheekha nadmi buu soo guurinaya rawdahaasaan sheegay. Qalqalatun qurbun ila alfatxi waqalqalatun qarib ila alfatxi mudlaqa walaa tutbic canha biladii qablu tuqbala. Alxaasil marka halkaasuu kusoo guuriyey, wuxuu sheegayaa marka Hidaayat Alqaari iyo kutub waaweyn kolley waxay ka mid tahay haddii Ilaahna waafajiya. Qaybta u dambeysaan raacsan doonaa kayfiyaadka loogu faa'iidaya haddii Ilaahna soo waafajiya ama gaarna cumri ahaan. Walliinu liinki yaa qaadanaya waawun wa yaa, waaw iyo ya ayaa qaadanaya, sakanaa reebneen reebmeen, wanfataxaa kordhigmay, wanfataxa uu kordhigmay alifta aliful idlaaq waaya, waa la jaraya markaa laqbeynayso. Qablahumaa waxaa iga ka horeeya kalimatu liin haddaad maqashay waaw iyo ya awalan ayaga reebmeen markay xarakaysan yihiin hadee shaqo kuma la baab, waxa ka horeyna la kordhigay khawf bayt ilaa gayri dalik. Walinxiraafu wa sifatu linxiraafi, inxiraafka sifadiisana suxixa waxaa lagu tasxiixiyey wujuudkeedii fi laami laami waraa. Inxiraaf xagga makhrajka marka lagu dhawaaqayo keyfi ahaan ay labada xaraf qaadanayaan, sidaasaa inxiraaf loogu magaca. Alxaasil hadal baa ku jira labadooda markii liis barbar dhigana laamta ayaa aqwa inxiraafan, sidaasay dhahayaan. Marka xagga inxiraafka marka la yidhahdo minara laamta ayaa aada ugu siiya xoogaa xeel dheer, sidaasay culimada qaar dhahay. Wa bitakriirin dhaqdhaqaaq ama celcelinna jucila waxaa la yeelay ra'di baa la yeelay, gadaal baa u celinaysa ra'da. Huma karirannahu baan kusoo marnay kitaabka hore. Sifada toddobaad ee ugu dambeysa sheekha wuxuu leeyahay walitafashii faafid ay hawada afka ku faafta markii lagu dhawaaqayo ashiinu shiin ayaa ahaaday. Istatil daadan walitafashii faafidina waxaa u sugnaaday ashiinu shiin baa u sugnaaday. Istatil waxaad dheeraysa xagga dhawaaqa markaa ku dhawaaqaysa daadan ama ustutil, labadaba waa loogu dhawaaqi karaa. Waxaa la dheereeyey oo waan soo marnay huwa yakuunu maca alxaafati ilaa muntahaa wadaadu min aysaara aw yumnaaha, halkaasaa kusoo marnay. Labada dhinac ayuu marka raacayaa, bidixda ninka awoodo kasoo saari kara ama bidixdii midig nin kasoo saari kara. Istitaala baabka sideedaba uu sheekha ku kala saari doono daadka iyo da'dana, da'da iyo daadkana uu kusoo qaadan doonaa. Wuxuu dhaha wadaada biistitaalatin wamakhraji mayiz min adaaci, saasuu u sheegi doonaa, mar labaad uu soo celin doonaa. Wabitakriirin celcelinna jucila waxaa la yeelay ra'di gadaal baa u celinaysaa. Walitafashi shiinu faafid ayaa u sugnaatay, waa tafashi lhawaaw cinda nutqi bihada alxarf ashiinu baa u ahaaday. Istatil waxaad dheeraysaa xagga jooga ama imtidaadka daadan daad dheeray. Waxaan u malaynaa kol waa la daalay, inkastoo barkaan isku waafaqnay. Baabu tajwiid ma ku dari karnaa marka? Ya waa wax naga go-aya ha, waana baab iska fududaan filayaa, waa 10-kaa daqiiqa, waqti 5 daqiiqaan ka reebeyna. Hay diyaar way waa insha Allah. Kan baa inooga dambeeya, waana fudud yahay, waana mulaxul cilmi uu kamid yahay insha Allah. Baabu tajwiid, tajwiidka ayuu u baab yahay. Cilmigan dhan waxaa la yidhahdaa cilmu ladaa, waxaa kaloo la yidhahdaa cilmu tajwiid, waxaa kaloo la yidhahdaa tajwiid alqur'aan alkariim. Laakiin akhtaada dadka qaar ay dhahan tawjiid bay dhahan, tawjiid laa wajha lahu. Waxay lamid tahay dadka dhahayaan qiraa'ada camrahan barna. Wax camro la yidhaha aslan ma jirto, laa shaad walaa shay wifaaq lagu yahay ma jirto. Camra waa ismu imra'a. Camra haddaad maqashid Camra waa ismu imra'atin. Xataa axaadiista asaaniidooda markaad akhriso fi saxaaxi wa sunan, hal qof ka badan heli maysa. Camra waa marwiya can Caaisha radia Allahu canha, gabadha taqaanaan macruufka oo maxaan ku yidhahda jaliilada ah. Wa ilaa nin Camra la yidhahdo aslan luqa alcarabiya ma anaga. Marka dadka dhan qiraa'ada Camradan soo bartay waa xoogaa ninka Sahal aan sheegayn. Ataana ana sahlan dama jahlan culuuman laysa yacrifuhuna sahlu culuuman low daraaha maa qalaha walaakina aridaa biljahli sahlu. Waa waxaan jirin aslan an laa wujuuda laha. Qaala naadimu raximah llah: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Walakhdu qaadasha xagga tacliimta iyo tadbiiqa lagu qaata, nadari ahaan iyo tadbiiq ahaanba, bitajwiidi tajwiidka, xatmun waa waajib, laazimun biyo kama dhibcaan ah. Man lam yujawid alqur'aana, qur-aanka qofka aan tajwiidinin, aathimu waa mid dambaabay. Waa hadduu isaga eesh arrinkaasi uu yahay qof aan macduur ku ahayn. Wailaa tajwiidka anagoon garanayn baa qur-aanka baranay. Xaqiiqatan qur-aanka markaa xifdin kabacdi, anu kuley baadiyaa ku bartay, anoo qur-aanka xifdisan baa tajwiidkana loo bilaabay. Wax garanaya maba jirin meelo badanna ilal yowm waa sidii. Qofka marka wuxuu mukalaf ku yahay diin ahaan intuu isaga Ilaahay karansiiyey diintii Alle subxaanahu watacaala. Dad baa xoogaa ku dhibaan dadka oo xitaa tadbiiqa laftiisa markii la akhrinayo madaahibta way kala duwan yihiin, mana ah wax hadda bilaabanaya. Kuley inaad akhrisaan baa laga yaabaa. Talabu lcilmi fi lqadiim, Imaamu Jazari markuu ka hadlaya dabaqaat alquraa'i fi taraajim alquraa akhriya ama gaayat nihaaya, nimaa wuxuu ka hadlayaa wuxuu ahaan jiray nin shadiid ah. Waxaa agtiisa taala silsilad, mar allaale markaas gaftaa kugu dhufana. Ani laftayda inaan ku akhriyaan rabay, saasaan kaga leexda buu dhah. Shab buu ku siinaya, hal mar kugu dhufana. Macalin masaa inta ilmo waxaan aqa madax saas maxay ahayd, maxaa la dhahaa, baashi saan loo qoroofi jiray, maxay ahayd, saas intuu dhahay ilmihii kale sida uu yeerinay kaala sii day. Markuu dhahayna cunuga baktiguu tuuray. Way dhacday. Qaar baa inta saa dhaha lugta kusoo laabay, way nafta ka baxay. Qaar baa intuu xanaaqay kelida ul kaga dhuftay. Ilmahan hilibkooda waa taqriiban waxaa la dhihi karaa waa sida haragga iyo hilibka lafta hoose waa isku mid. Ilaa markay yaryihiin waa saas hilibkooda. Wax alaala wixii korkooda ku dhacay ma qarin karaan. Sida wixii loo sheegaba cawo imaaninay u sheegayaan. Saas tuu dhoo lugta kusoo laabay ninkii, cunuga isla markiiba indhaha soo booda, naftaa ka baxay. Marka waa iska muqtafaraadka adduunyada aad bay u tiro badan tahay. Tajwiidka marka qofka inuu kas u sameeyo meeshan oo kale u dhaha aniga ma akhrisanayo oo ilmahana wuxuu rabo u bara, waa waxa lagu dambaaba. Waxaa cagsigeedu kasoo horjeeda cuquuqa hadda adduunya kusoo badanaya, layska ilaaliyo. Maxaa yeelay cilmiga waxaa la yidhahdaa waa halaathatu ashbaar, waa jamcu shibr. Ashibru alawal waa lagu wareera oo balaayaad noqon. Adoo waxaas arkaysaa wax walba sheekha magaalada da'weynay oo Sheekh Cabdullahi Buulo oo kale adoo wax ka sheegaad arkay. Maxaa yeelay waa nin Ilaahay cilmi iyo zuhdi iyo cumri siiyey. Maantana xarafkiisa ninka yaqaan unbaa un garana. 12 sano ka hore ana sheekha bartay. Tusaale waxaan isdhihi karaa magaaladan dhowr qof oo lagu sheekaystay waracooda iyo zuhdigoodu kamid yahay bilmunaasaba. Wadalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Quluubta bani aadamka bayna isbacayni min asaabici araxmaan. Sheekh Cabdirashiid Nairobi markaan soo galay inaad daawanayseena laga yaaba, inkastoo magaalada hadda lafteeda waa imaan rabaa. Waxaa la yidhi ma garanayo. Kulley nin baa hadda ila soo hadlay maanta. Security adagaa lagu waardiyeyna xaafad Nairobi ka baxsan oo VIP aa la geeyay, hoteelka aan la geli karin, security caadi oo askar falaiskooda ay ilaalin. Markaasaa dadka fayl ay u galaya. Afar nin oo culamo Soomaaliyeed caalamiina daba socod, hal qof oo laisku riixaya aragtidiisa kuma jirin. Wadaalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Waxaa ku darsataa maalin iyo labana kuma suurtagelin. Cabdirashiid historygiisa akhri, baynahu wa bayna waalidihi Sheekh Cali Suufi Kariya koo Nairobi Islii ku duugan yahay, dhul Soomaaliyeed kuma duugin ninkan garanaynin. Alxaasil meeshaadna dhib unbaa loo keenay oo ilaa dugsigaad aad dhashay ila alyowmi waa sidiis. Masaajidkiisa uu ka bedelan yahay magaalada caasimada masaajida ku taala sida la sheegay. Alxaasil marka waa fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Nabigana way ka sugan tahay xirtaada adi hadday yar tahay inuu Ilaahay kuu barakeeyaa laga yaabo. Ibnu Cuthaymiin ayay niman fiiriyeen, dhowr boqol oo qofaa ag fadhida. Ibnu Baas oo sheekhiisaa la fiiriyay, laba iyo saddex qofaa ag fadhida, qaarkood mustamiciina. Ibnu Baas, maa baalu fadiilatukum? Fadiilatukum waa waxyaabaha dadka ay iskugu diraan culimada, dadka isdagaala, culimada isradina. Arag ardayda wax u kala qori, maa xukmukum fi fulaanin ama calaa fulaanin calaa jamaacati fulaanin. Waxay kamid tahay cilmiga wixiisa laga roonida ah. Maxaa dhacday marka? Ibnu Baasaa la weydiiyey Ibnu Cuthaymiin, sheekhiisa labaad baa tahay. Ibnu Sicdi ama Naasir Sicdi sheekhiisa koowaad. Boqolaal qofaa agtiisa fadhida, adigana wax yaraa ku ag fadhiya. Dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Uu ku gaabay sheekh uu ka socday, soo ma aragti? Walihaada markuu dawaafayo sheekha indhoole ayuu ahaa, 20 jiraas ku indhabeelay, 90 sano waa ku geeriyooday, 70 sanada indhalaana. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa markuu dawaafayo: "Allaahuma aslix qalbii wa camalii, allahuma aslix qalbii wa camalii," uu ku ducaysan jiray. Ila alyowma qof maanta bani aadan oo loo sheega ma jirto ilaa magaciisa waa baaqi. Inti la nooleed boqolaal isaga la cilmiyaa jirta. Wuxuu ugu sarmaray waa cibaadada iyo akhlaaqda. Siiradiisa inaad akhrisaan muqadimada kitaabka fataawada ayaan dhihi lahaa bilmunaasaba. Walakhdu qaadasha la qaata bitajwiidi, tajwiidka xagga tacliimta iyo tadbiiqaba, xatmun waa laazim ama xatmun waa go-aan, laazimun waajib bi kama dhibcaana. Man lam yujawid alqur'aana, qur-aanka qofka aan qurxinin. Dabdi kale waxaa ku qoran man lam yusaxix, ninkaan ansaxin alqur'aana, qur-aanka, aathimu waa dembiile. Liannahu maxaa yeelay anzala wuxuu kusoo degay, wuxuu kusoo dejiyey alilaahu, liannahu tajwiidkaas ayuu anzala alilaahu, ilaah uu kusoo dejiyey bihi bitajwiidi, tajwiidka. Kitaabka markii lasoo dejinayo isagoo mujawad ayuu ilaah soo dejiyey. Wahaakadaa isagoo mujawad ayuu minhu min allaahi, eebaweyne xaggiisa, wasala uu naga soo gaaray ilayna anaga xagga anaga. Tajwiidka wuxuu leeyahy waa wax lala soo dejiyey, si dadka qaar u fahmeen ma ah, wax dadka istixsaan ay ka dhigteen culimada ma aha, waa waxa Ilaahay kusoo dejiyey. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiina nazala bihi ruuxu lamiin ama alruuxa alamiina, ruuxul amiin, labada qira. Liannahu maxaa yeelay bihi bitajwiidi ayuu alilaahu eebaweyne anzala kusoo dejiyey qur-aanka. Wahaakadaa minhu, sidaas isagoo mujawad ah ayuu min allaahi caza wajalla wasala ilaynaa, tajwiidka naga soo gaaray. Wa huwa aydan laabanaya xilyatu tilaawati, waa akhrinta quruxdeeda, wasiinatu ladaa'i, gudashada quruxdeeda, iyo walqiraa'ati, qiraa'ada quruxdeeda. Alxilyatu watilaawatu, alxilyatu waziina aw iladaa maxaa la yidhaahdaa? Xilyada calaa sabiili mithaal xifdiga matiinka ah, ziinada waa kayfiyada ama maxaan ku yidhahdaa adahana waa qaab akhrinta qur-aanka loo aqriyo. Qur-aanka marka la akhrinayo waad aragteen, xitaa marka annaga aan tajwiid ayoon lagu akhrinayn, dadka yaqaano markay akhrinayaan oon laxninayn ay ka duwan yihiin dadka kaleeta. Shara yazuulu khayra yakuunu fallaahu khayrun xifdan wahuwa arxamu raaximiina. Markiisaa la dha ama rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiina. Xataa ninka meeshaan marayo waa jidboonaya. Waxaa xasuustaa annaga caruur ah nin socda oo ilmo yaroo sanduuq la dhacayo nin soo maray, markaasuu dha: "Adeer, kitaab miyaa ku jira? Waan kaa qaaday." Waa awal kalima on aniga aan ka faa'iiday. Ninkaas nin ore timaha ku baxay, dhididka ka muuqda aad malaynaysa, shaatigiisa midabkiisa midab aan ahayn leey. Xurmada dadkan inay muslimiin ahaayeen arag. Soomaali culimadeeda way ka duwan tahay Afrikaanka kale, walaalaheena culimadooda way ka duwan tahay bani aadamka kale. Kenya gudaheeda meelaha qaar markaad tagtaan arkaysa nin isaga muslim ah ilmihiisan ay gaalo yihiin. Ma dhacda? Waa lagu sheekaysta annaga cunugii maanta gaal raaca, way dhacda. Soomaali gaalood boqolaal la ark. Weliba miidiyada markii lasoo galo qaar baa iska muujisanaya diimo kale, way dhacdaa. Hawee maalin bay diinta ka baxa, laakiin ma dhacda inuu kula noolaado can eesh raqba ay isjecel yihiin labadaa qof, waxba kama dhexeyn kara. Baynamaa dad badan aad ku arkaysa aad bay ugu badantay. Bisha Ramadaan markii la gaaro waxaa soo socda akol ay leeyihiin, marka bishan waa cibaadaysanaynaa, ka cadina kaniisadaada aadmiina ingiya masaajidka bisha Ramadaan. Maxaa yeelay naagtan falaad xumaad ku qabaa, diinkuma qabo, saasoo u ilmo dhalay labadooda saasay raalli ugu yihiin. Annaga nagama dhacdo gaalka, kitaab xoorka, shaydaanka. Nimaa nin ka sheekeeyey, wuxuu ahaan jiray nin inkaar qabo, inkaarna Ilaahay la doono. Musxafka uu soo qaadaya, meeshaan koroo ka jeexaya, tubaaku ku dhuuqaya. Waxaa maqasheen weligii? Markaasa dadka waxay leeyihin: "War alla waalkan maxaa waale?" Ninkii isagaa u waashay, cumrigiisii inta ugu dambeysay waaligu ku dhamaystay. Soo la yaqaano kan soo ma taqaano weligii inuu dhimirkiisa soo laabto lagama yaabo. Soo ninka musxaf tubaako ku dhuuqo sooma alla kuwaal inkaari kugu dhacday. Ninkii soo ag istaago waa u duceyn: "Ilaahay dhimarka kaa qaad." Oo dhimarka alla ka qaada, meeshaasaa laga habaar. Ilaahay dhimarka kaa qaad sidii loo lahaa. Hal mar oo callada daasada xaafadda dhex orday. Marka ummaddan sidaasay dad wanaagsan ku tahay. Khayrka maanta intaa u fadhina waxa nala qabo maanta way yaryihiin calaa wajhi l ardi, ma aha Carabi cajamba, dad badan baa anagana kamana. Ilaah nagu sugo.
Haddaan la dadaalina way baabi'i doontaa nicmada, laa shaka. Fain yakfur bihaa haaulaa'i faqad wakalna biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Wahuwa icdaau lxuruufi xaqahaa min sifatin laha wamustaxaqaha. Wahuwa tajwiidkii icdaau lxuruufi, xuruufta siinteeda weeye, xaqahaa, sifaadkeeda laasimka la siiya, oo min sifatin ah, xaqii asagaaba fisiray, lahaa lilxuruufi u ah, iyo wa mustaxaqaha, sifaadka caaridka ah ama sifaadka aan laasimka ahayn. Wahuwa tajwiidki waxaa weeye icdaau lxuruufi, xuruufta siinteeda, xaqahaa, sifaadka laasimka oo min sifatin ah, isagaa bayaaniyey, lahaa lilxuruufi, xuruufta usugnaatay, wa mustaxaqaha, sifaadka caaridka ah ee aan laasimka ahayn. Haa, min sifatin iyo min kulli sifatin waa isku macna. Min kulli sifatin, sifa kulligeed oo laha lilxuruuf usugnaatay, ama min sifatin oo laha lilxuruuf usugnaatay. Allah ku barakay. Nusakda aad haystaan wixii anigan ka tagay hala baraarujiyey, laannahu dabdiga kitaabka 18 mowdic ayay Jazariye kaga kala duwan tahay ereyada qaarkood, ilaa 18 meelood. Waraddu kulli waaxidin liaslihi wallafdu fii nadiirihi ka mithli. Waraddu kulli waaxidin, mid kasta in loo celiya, liaslihi, asalkiisi in loo celiya. Wuxuu leeyahay xaraf kasta makhrajka uu kasoo baxayay in loo celiya ee meel uusan lahayn aan lala aadin. Waa sida aan iridaadka akole dadka qaar ay ka akrinayaan bishima wa arsala calayhim dayran ninka dhahay akole, ama fii tadliilin akole, waxaas lama ogolo. Wallafdu, lafdigana, fii nadiirihi, kan asaga lamidka ah ayuu ahaaday akhrintiisa ama adihiisii, ka mithlihi, mid lamid ah. Yacni wallafdu, lafdigaas, fii nadiirihi, kiisii asaga lamidka ahna, ka mithlihi. Waxaan kusoo mithaalinay qunanka iyo muduuda marka qasriga ama tawasudka lagu akhrinayo. Haddii aad ku bilowda qasri qiraa'adaada, inaad qasri ku dhamaysid, qunankana miisaankooda aad wala ilaalisid, liannahu tacadud maba gala min xaysu aljumla, hal weji bay qaadanaysaa qunada, waa xarakataan. Mukamilan min gayri ma takalufi bilutfi nutqi bilaa tacasufi. Mukamilan, adoo dhammaystiraya oon ikhlaal ku sameyneynin sifadii iyo maqaadiirteeda, min gayri maa takallufin, isdhibid gayrkeed, bilutfi, dabacsanaan, fi nutqi, marka ereyga lagu dhawaaqay, bilaa tacasufin, qarjajah la-aan. Dadka qaarkood soo ma arki, waxay iska dayayaan tadabuc, tadabuc waxa Ilaahay ku siin, Sudaysaan ku akrinaa iyo Khaliil Xusariaan ku akrinaa iyo Sheekh Hebelaan ku akrinaa iyo markii dambe khushuuci baa ka lumaya. Nin waxaa laga sheekeeyey, wuxuu arkay niman Qur-aanka ku oynay, markaasuu intuu isaga marqaafo gacmaha madaxa saartay isagoo salaada ku jira. Gacmuhu isdhaafsaday, marka salaada meeshaas ugu baxay. Taa lama ogola. Waxaa xasuustaa hadda ka hor masaajid ay ka dhacday, markay raga ooyeen dad baa, jazaahum Allahu khayran, kolley waa sifo wanaagsan, laakiin cilmigay u baahanta. Raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqan. Wax badan oo khayr jecel u gelaysa oo ku cadaamutaysanaysa inay dhacaana laga yaabo. Ugu dambeyn, walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Walaysa, ma ahana, baynahu bayna tajwiidi wa bayna tarkihi, ka tegitaanka uu qofka ka aflaxa, ilaa riyaadatu mri'in, qof ku leylintiisa mooyaane wax kale, bifakihi, qalkiisa ama uu carabkiisa ku leyliya. Alfaku waxaa la yidhahdaa daanta ama ilkaha qeybtan hoose. Marka la yidhahda fakku ashay, afka qeybta hoose ayaa faki la yidhahdaa. Waxa dhaqaaqaya faki wuxuu uga cabiray qeybta hoose bisaa dhaqaaq, mise qeybta korna waa dhaqaaqda? Waxa dhaqaaq qeybta hoose bas waa waxa la dhaqaajinaya, waa inta hoose, inta lagama dhaqaaqi kara, saasuu faki uga cabiray. Laakiin xayawaanaadka qaar kor dhaqaajina hoos dhaqaajinayna ma jiraan? Waa jiraan kole, laakiin hadda mawduuca hadda gogaalaysa uma fadhino. Sheekh wuxuu leey walaysa, ma ahna, baynahu bayna alqaari'i ama baynahu bayna tajwiidi wa bayna tarkihi, ka qalinjibintiisa ama ka aflixitaankiisa, ka tegitaankiisa, ilaa riyaadatu mri'in, qof ku leylintiisa mooyaane, bifakihi, carabkiisa ama qalkiisa uu ku leyliyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Bifamihi baa loola jeedaa.